Wey, waa idin salaamaya dhammaantiin.
Yarkaadi, yarkaadi, xabsado, yarkaadi, garaadka hadday isugu dhexdhexaad oo Subeer
Ilaahay waa ka soo horreeyey
War ma qaato
Haye, dee Subeer Awal badan baa ku hadashanay garaadka yara dhiibin.
Waan ka baxayaa markiiba, waan ka baxayaa
Ma habar jecel laga hadlaya marka falaqay wada reer.
Dee inaad ermaye dayla waa reer Sheekh Isxaaq ila weyna dhegeysanaya.
Ixtiraamo yar dhiiba.
Ah, dee waa reer Sheekh
Habar jeclana ka daba keen, soo qaba mid habar jeclo GP ka daba keen garaadka.
War may u kaadiye doortada jibiyada ma soo qabtay, xeer bay noo tahay taasi.
Waa walaal.
Markiisa
Xeer baa meel noo yaalba xeer.
Ha, ku soco, ku soco.
Warabti gacaliya, waa idin salaamay adiga iyo ehelu karamkaa Subeer Awale meesha saaran iyo dhegaystayaashaba, si mug iyo miisaanla baan idiin salaamayaa. Intaa salaantaa markaan kaga tago, ni horta waxaanu islahayn reerkaa Subeer Awal guriga Muuse ku hortaagnaadaanu islahayn iyo Muuse waa geesi, waa halaag, waa run, waa madaxweynihii hore, hadduu doono qof xun buu ahaa, waxaa ha shubaan. Annaga Muuse markaa uu nahay reer Shexeshaaqa kale sharaf iyo karaamuu naga mudanyay, waana madaxweynihii kursiga ka degey. Laakiin halkii Siilaanyo maray buu maray oo qof habar jeclaahoo Siilaanyo maalintuu kursiga ka degey hor taagan iyo dul tuban midna maydaan arag. Horta taasi waa qodobe. Waxaad mooddaa Muuse gurigiisii inaa ka soo hordareeraysaan oo isweydiinaysaan dantiinnu ma taallaa guriga Muuse hortiisa, mise Muuse waa madaxweyne kursiga ka degey oo sharfan oo halkaa maray oo ehelu karam oo jimcayaasha in lasoo booqdo bil mar, bishii mar, oo sawir lala soo garo, dadka maska nadiifta ah sawir la soo galaan mudan, mise waa nin mudan in la dul tubnaado? Intaa halkaasaa kaga tegaya. Waxaad mooddaa qodobkaa maanta falaqaynaysaan markaan eegay qodobka waxaa qaadaysaan heestii ahayd oo weliba aan Muuse si wacan u qusayn ahayd, kani gelbay ku kale mooyi. Maxaan uga jeedaa heestan meesha u keena? Waxaad mooddaa inaad soo baraarugaysaan oo gurigii Muuse ka soo hordareeraysaan oo salaan sharafuun u diyaarin doontaan sidii Siilaanyo iyo Habar Jeclo iyo Riyaalo iyo Samaroon. Taa halkaa markaan kaga tago, maxaan uga jeedaa haddaba heestan? Heestaa waxaan ka baqayaa, qodobkaan heesta uga jeedaa waxa weeye, waxaan ka baqayaa nimayow dhagax maadaama tan ku toosteen oo gurigii odayga ka soo hor dareerteen madaxweynihii hore sharfanaa oo aa garateen inuu salaanuun idinka mudan yahay iyo sharafe, laakiin aanu dee wax dambuu idiin hayaa jirin oo uu madaxweyne tegan yahay, inaad taataabataan dhagax meel noo yaalla oo aad adinku idinkaga dhaco ayaan ka baqayaa. Dhagax meel halkaa agtiinaa noo yaalla ayaan ka baqaya. Nimayow, marka waxaan idin leeyahay nimayow talada
Ku soco. Waa Maxamed Kaahine, ku soco.
Maya, anigu cid ma carabaabin. Waxaan ka baqayaa inay dhagaxa aa ku turunturootaan oo uu meesha ka dhaqaaqo ayaan ka baqaya. Waayey, waxaan leeyahay war Subeera walow kursiga markii koowaad aa soo martaan markii Muuse may ahayn, madaxweynuhuna idiinma cusba. Ilaa madaxweynihii kursiga ka degey mar ka daba baroorataan, marra ammaantaan, marra gurigiisa hor tubnaataan, marra ayaad nagaga tagtay daa gurtaan. Reer Shixishaxaq reeraa ugu tunka weyn ugu ballaadhan baa tihiin. Rag kaloo siyaasiyiinoo berri idin hogaamiya inaad soo cayaarsiisaan baa la rabaa, aydaan jaaniska iska lumin. Annaga se dan baa noogu jirta haddaa guriga Muuse hor tubnaanaysaan. Dii Muuse waa tegey, soona noqon maayo si alle mooyaane. Sharaf iyo karaamuu mudan yahay. Dee meelaha inaanu nahno madaxweynihii hore tegey waa sharfan yahay mooyaane, waxaa kaga duwantihiin ummadda kale ma jirto. Laakiin waa difaacaynaa, waa difaacaynaa oo yaa baa difaaca oo waa madaxweynihii hore
Yaa baase, yaa baase eryanaya laga difaacaya, waa taa garan lahay.
Yaad ka difaacaysaa? Waaba tegey oo sharaf buu mudan yahay. Intaa guri Hargeysa tagaan sawir la soo gelayaa macaani oo aan soo salaamayaa iidaha e maxaa khaldan dee? Dalaa dalaadii odayga guriga uga dareeradii.
Waa ciidaada iska ciid, waxaana meeshaa laga hadlay.
Adhamaya, adhamaya, u kaadida Maxamed, u kaadida nimankiina Subeera walda horta u yar kaadiya.
Aan ka baxo walaal gacali, aan ka baxo. Intaa halkaasaan dhigaya. Waxaan idin leeyahay waryaadheen, siyaasiyiintii idiin dhaamin lahayd wakhtiga soo socda ee dhow ayaa laydinka rabaa. Muuse, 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 Muuse madaxweynihii hore waa tegey, madaxweynihii hore wahaa waa tegey. Habar Jeclana Siilaanyo, Siilaanyo ma guri karto. Madaxweynihii hore wahaayo waa joogay oo aakhirkiina dhibay. Samaroon ma odhan karto Riyaale, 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 maa macna Riyaale soo mariyo tagdii orod soo cayaarsii rag kale. Markaa meel ha istaagina walaalayaal. Intaa halkaasaan dhigaya. Waxaan leeyahay raggaa soo cayaarsiisaan oo cusub oo khayrkood wax la qaybsada baa laydinka rabaa. Soo dareero oo khayrkiin la tartama. Taa halkaasaan dhigaya. Dabaya waxaan kaga baxayaa warbal dhagax ayaga adinku yaanu idinkaga dhicin, karbaash baa meel loo yaallay. Waa ka baxay walaalayaal.
Waay, meel wanaagsan buu dhigay. Intaana idiin dhibin haddana waxa weeye goostana waa yimide. Waryaadeen, wallahi ninkaas waa hadlay, weliba si goboba u hadlay. Waa runtiiyo. Maxay soo kordhinaysaa haddaan maanta o dhan Muuse radiallahu canhu, Muuse nin waxa weye geesiye buu ahaa, oday wuu ordi jiray, sportiis buu ahaa, Siduu carari jiray, gawaadhiduu riixi jiray markuu doono. Waa maxaa soo kordhinaysa? Allaana wax faa'iido igu jirtaa miyay jirtaa? Laba dumar
War su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyaa. Su'aal baan rabaa.
Cabdiweyne ikaadi, Cabdiweyne ikaadi.
Ku akhrisan jiray ku darogaaso.
Maya, War maya, war
Iyara kaadi, iyara kaadi, iyara kaadi.
War anigu waxaan ku weydiiyey, anigu awalkan ooyayaan qol ka soo furanay mise Muuse waa kaashigii ayagu dhalay nimankan meeshan guriga ooyta.
Iyara kaadi, Cabdiweyne, iyara kaadi, Cabdiweyne, iyara kaadi, adhameeye. Haddaan sidii kii ciidagala Iyara kaadi, de iyara kaadi.
Muuse meesha maxaa keenay? Muuse wuu tegey.
Maya, de qorooyin baa ku afgo'anay, qaar baa guriga hortiisa aan dhigin soo kaxaynaya. Haddaan idhaahdo sidii kii ciidagala, iyara kaadi, qaran ee difaaca qaranka, haddaan idhaahdo Muuse Bixi habeenkii saqda dhuxuu jaraa'id akhristaa, sidii kii yidhi madaxweynuhu wuxuu akhriyaa warqado iyo jaraa'id, maxay soo kordhinaysa madaxweyne hore?
Hooyadii way nooshahay, ku dar, ku dar ogaas.
Hooyadii waa Bokor Muuse, sandaladuu ka soo jeedaa, way shiidi jireen, way nooshahay, madaxa uga eg tahay.
Way
Maxay macnay soo kordhinaysa? Wax allaala iyo wax ku dhex jira anu garan maayo. Meel halkana baa la aadayaa, waxaa la odhanaya Muuse Bixi halyey buu ahaa. Waryaahe, halyey iyo furi wuxuu ahaaba, inagu habar walbaynu nahay, isaaqnay nala aragi. Odayga gurigiisa uga hor dhaqaaqa, reer baynu nahay, hortina waa noolayn, gadaalna waa ka noolaanaynaa, maantana waa noolnahay. Hagee la aadaya loo socda? Odaygii islaamaa u tegaya, dhalinyar baa u aadaysa, hablaha hor tuban, halkeed nagaga tagtay? Dee gurigiisu idinkaga tagay, maqsinaa idinka siiyo, guriga u taga. Bal hadeeg siyaasiyiintii reer kumaye, cuqaashii meeday?
War dee taasi Sacad Muuse ma ahayn tiila xaggeed nagaga tagtay? Islaan jaarsa ahayd.
War waa Iyaga waa baluukaadi.
Wallahi lahayn islaan jaarsa ahayd.
Waa baluukaadi.
Sabaro bahayd.
Maye, awalkii dambu ahaa baan awal jimco dhashay bay ahayd baan fadhiya. Gawdhe.
Taasoo
Ay, ay. Adhameeyo, adhameeyo, anu awalow idin kala garan maayo.
Weeraroo dee aan cunaa noo siidaa.
Iikaadi, Xaabsado, aan soo kufiya, aan soo kufiya.
Wallahi.
Dayna waa ku dhibaya, sugdoortaa degdegine. Waryaadeen, mid baan idiin sheegaya, mawduuci baynu kusoo noqonaynaa. War shirka guriga madaxweynaha ka dhacay Subeer Awal waa fidno, Ciise iyo Sacad la isku dhustaa waa fidno, Makaayir iyo Cabdalaab kor la isku garaaca waa fidno, Gadiid iyo Shirdoon la isku garaaca waa fidno, Aadan Ciise iyo Maxamed Ciise la isku garaaca waa fidno. Mas-uuliyiintii inagu matelaya xukuumadda inaynu waxba yahay ka dhigno inagoo xukuumadda 80% haysana, ceeb iyo fawaaxish weeye. Midnimada Subeer walba inaga inoo dana, taasaynu reer Sheekh Isxaaq la hor fadhiisan karayna, ama Habar Jecla ha ahaadeen ama Garxajis ha ahaadeen. Haddaad se noqoto mikrafoon cid walba ku hadasho, haddaad noqoto laangare sidii kuwii masaajidada hortooda fadhiisan jiray ku soo rid yaa ka kici jiray, haddaad mikrofoonka Muuse Bixi noqoto iyo Buuni, wallaahi bacadkaa lagu dhigaya. Reer baynu nahay, Subeer Awalnimada inoo diina, Muuse Bixi diin inooma aha. Subeer Awal intaan ka ahay unbuu ka yahay. Inta haddii la dilay inta laga bixiyo baana layga bixinayaa, fahmaysa? Hadda magta inta laga qaadun baana laga qaadanaya. That's it. Waxaynu ku daba faylaynaa madaxdaa xukunka maanta inoo fadhida, wasiirka arrimaha guud ugu horeeyo, ka maaliyaddu ku xigo, taliyaha ciidanka bileysku ku xigo, mas-uuliyiinta kale ee dowladda iyo madaxweynaha. Kuwaasaynu ku daba faylaynaa. Muuse timekiisu waa qaatay. Waxayse ka hortegaynaa kala qaybinta Awal. Haddii Muuse iyo Cira hoos ka sii wadaanna, rag weeyaane, de kaasiba gurigiisa isagoo jooga la dagaalamaya, gurigiisa isagoo jooga ha la dagaalamo. Anaaba waxa weeye Cira baad ka qaadaye, wedinkii diidee bisada cunay beerkaa laydinku dhufayey. 2000 oo wiil halkaas soo taago aynu baad ka qaadna, dalkana iska dumin mayni. Haddaynu xitaa isyara muujinayno, Muusow ismuuji, daaha dabadiisa baashi ka soo riix, laakiin yaanay kula gelin Aadan Ciise iyo Maxamed Ciise, yaanay Makaahir iyo Cabdallah Abkor kula gelin, yaanay ree Gadiida, ree Shirdoon kula gelin. Carar muu telefoon u diraaro kaar bahgawana xilka ka qaad. Oo markaana waa markaan sii waalaan lahaa, madaxtooyadan shiidi lahaa, madaxtooyu ka dhigtay meesha aqalkaagaa shiidi doona. Haddaad imka aad garaacdo, waxa weye tareen Cali Daaroodkii aragweerar baa soo maray.
War kaas meel
Wallaahi billahi gurigaaga shiidaya markaan.
Alaa bedeli kareen.
May hadduu de imika de way u geynayaan, kii baa hadlay buu odhanayaan mogta, way garanayaan mogta, seedigay way taxanay. Wallaahi haddii aad telefon kaana soo hadal qaado, aqalkaaga islaama hor joogo mid walba way dakhranta habeenkii iyo subaxiiba, jeebadaha gacmaha kusoo guranaya jeebadaha. Marka waxaan leeyahay Subeer Awalo, midnimada idiin dana, mawduucna saasuu ahaa. Waxaan u dhiibayaa intaan Cabdiweyne ku celin, goosta waan ku dhiibayaa. Waa bal xaabsada ku soco, seed u aragtaa fidnadan odayga iyo guryahan uu karaysanayo?
Wey, dhammaantiin waad salaamay, dad magacii maamuusla meesha fadhiya, inta xagga hoos joogtana aad baan u salaamayaa. Inaad horta anu waxaan u arkaa in Muuse laga hadlo waqti lumis baan u arkaa.
Isagana hadalhayntaada hadal haysaan waqtiga ka luminaysaa oo xilliguu iska cibaadaysan lahaa. Adduunyaduna waa wareegteeda, laguma sii dhego. Muuse maanta wax ku dhex jiraana ma jirto. Haddii dhalinyarta dadka qaar maaragtay dee ay tahay maaragtay astaantii keliya ay sii arkeen Muuse u noqday, kolley arrintu meel kale gaabis kaga jirtaa. Oo waxaa jirtay shir la shaacinaya ama la hadal hayay oo ahaa maaragtay in Subeer Awalo guud uu kulmo oo maaragtay uu shir ballaaran qabsado Subeer Awal. Taasaa muhiima. Waa waxyaabaha keenayana maaragtay in Muuse gurigiisa lagu lalaabto. Waxa weeyaan odayaashii guuda sare ayaa kala maraataynaya. War reerkan iyo inta laysku dabaalo sideed ilo Muuse Subeerba dee geedaa laisugu geeyaa soo shiraan oo siyaasigooda matelaya ka wax ka qalloocaana horgalu yara ee kaada say u sixi lahaayeen, dee xaggaa ku mashquulaan. Muuse inaa layska dayo khaatiya mid ka taagay laftarkiisu. Yaan la soo hadal qaadin. Cayaaf lagaade cidna kama geeyo. Waxaa kaloo jirta inagu maanta dad bay nagu matala maaragtay xukuumadda nimanka joogta, dad bay noo fadhiyo magaceena ku fadhiya, wasiiro. Waxaa kaloo jirta maaragtay golo baarlamaan, golo wakiilaa jirta, war agaasimayaal baa jira, wax kasta way jiraan. Kuwaasaynu nahay maanta in inagu maaragtay la xisaabtano, aynu nahno maxaad dadka u qabateen, deegaankayga maxaad u qabateen, dadka miyiga jooga maaragtay ceelal biyo miyaa loo qoday, daranka maaragtay dhalinyarta kubadoodii meeday iyo mashquulintoodii meeday. Yacni waxaa lagu mashquulin weya Muuse Muuse warna Muuseha nala dhaafaniyo adna hor wadaan dad sweer waltiin annagaadna waalaysan. Muuse seenu nahan haddaana waqtigiisa waa dhacay, expire waa time over weya, way dhamaatay. Ha aflagaadan iyay kaaga tegin ama adna iyay kaaga tegin, nabadgeli, isaguna kaa cibaadaysto. Waqti lumis weyn waxaad ku lumisaa. Marka aan la xisaabtana dadka nimanka dowladda nagu matelaya qaar waxaa laysoo sheegayaa iminka inay marayaan heer ay gaadheen inay leeyihin yaan lana maagin oo maaragtay lanala hadlinba oo maaragtay lana kantaroolin oo in lala xisaabtamin. Marka nimanka Subeer Awal wasiirada kuwaasaa xisaabtan u baahan in maaragtay aad maaragtay wax loo weydiiyo, weliba odayaashu wax weydiiyaan, xataa lasoo fadhiisiyo maaragtay tiifiyada oo qanci dadkaaga lasoo fadhiisiyo. Ha waxaashay naga daaya waqtigaad naga luminaysaan in adeer waqti lumis weyn.
Waa mahadsantay, mowqifkaagu waa cadi. Waayo intaan Cabdiweyne u dhiibin iyo haddale Maxamed iyo Cabdiqani iyo Gooste u dhiibin, waxaa kaa horreysiinaya Kulmiye. Qaar baa weli Kulmiye kusii dhegan Maxamed Kaino, meeshiiba looga cararay. Soo dhow.
Waad mahadsantiin. Horta waan idin salaamayaa Ragweerar iyo Cabdiweyne iyo nimankaa kala sharfana meesha saaran. Qodobka aad ka hadlaysaan aad baan u fahmay. Muhiimadda horta waa inaanu topica laga bixin. Ninkaa Muuse Bixi iyo waxaa gurigiisa ka socda iyo hawsha deniyow, bahasha horta marba meel bay maraysaa. Haddaan in yar dib idin celiyo, anu waxaan maanta aaminsanahay Subeer Awal meel fiican bay marayaan, waana sababeynaya. Marka reeruhu ay kuraasta xilka ka degaan, tanoo kale way timaadaa meel walba, ama qof baa la dabagalaa ama siyaasiyiin kalaa la raacaa, nidaamku wuu khalkhalaa. Marka had iyo jeeraale in lagu soo celceliyo ninkii kursiga ka degay baa wax qasaya ama isagii laga hari waayo oo ay dumareeryadaan, saameyntaasoo kale waa caadi, wax dhib oo ay leedahay ma jirto. Haynu dib u celino 2017-kii markii qoladaha Habar Jecel ay kursiga ka degeen Siilaayo, reerkoogu digadu noqday. Sabab baana keentay oo qoys kasta oo kursi haya ama xaafad kasta oo kursi haysa markay kursiga ka degto saameyn bay ku yeelataa. Inagu markaas Subeer walahaan inaan dhib u arkin. Muhiimadda halka taargada innaga maanta ayna saaran waxa weeye warsaynu dib uga soo kaban karnaa kursiga aynu ka degnay, aynu mar labaad board iskaga tumi karnaa, aynu hogaamiye siyaasadeed u samaysan karnaa. Dhaqan waynu ka dhisanahay, dhibaato ma haysano, dhibaata inama hayso. Taarget keliyanuna waxaynu u baahannahay un hogaan siyaasadeed. Iminka Arag Weerarow, adiga qayrkaa waa ina mugo oo kale inaad Ilaahay bay runta jecla dadka hogaaminaya weeye. Halkan aynu noo isku haysanaa TikTok. Waxaynu u baahannahay inaynu dhalinyaro la soo baxno, dhalinyaraynu hogaamisa. Haddii kii la soo saarayay inagu aynu caqabad ku noqono oo aynu inagu hor istaagno, dee waa waxba way naga socon maayaan. Iminka inanka wakaaladda biyaha jooga waa dadka ugu aktifsan ee reerka hogaamin karaya, waayo dee ninku markuu xinihiisa banaanka dhigto, dadka reerkiisa inuu gacanta ku haysto, dad kalena way ku khasban yihiin. Maanta saameynta inamada reeraha kale matalaya, inagu waynu ku khasbannahay inaynu diidno, inaynu eryano. Innaga inankeenana waa lagu khasban yahay in la diido oo la eryado. Iminka kaayara wakaalada biyaha inta qaylo ka dhacasa reeraha kale ma maraynaysa. Sababtu waa maxay markaa? Sababtu waxa weeye intuu bannaan istaagay oo wixiisii isku dubaritay ayuu waxna iska celinayaa. Haddii saddex nin afar inan oo noocaas oo kalaa intaynu soo saarno, aynu dabada ka marno, aynu daba istaagno, Muuse Biixi reerku waabay ilaawayaan. Laakiin wixii lagu ilaawi lahaabaa ah Iminka waxaynaan haysanin booshanno fiican oo odayaal baynu hortaagan. Booshanada maanta Ciise Muuse ay nagu matelayaan, Subeer waa isku wada midab. Booshanada maanta Ciise Muuse ay nagu matelayaan waxaanay qaadanin booshanadii saxda ahaa ee ay reerka ku hogaamin lahaayeen. Haddii aynu heli lahayn kaayara wakaaladda saddex inan afar inanoo lamida, Muuse cidiba may soo hadal qaadeen, inamadan unbaa inamada kale la ciyaarsiin lahaa. Waan idinka baxay, waa mahadsantihiin, salaadan tukanaya.
Waayi, qolinkiina hoosta joogaa shaashaday garaaco, uu inaga yara cuslaayn, goolkaana qarxiya. Waayi, inankaasi intaan nimankaa kale u dhiibin, kaydka idaacaddan gacanteeda yara gelinaya. Fidnada innaga ina haysataa. Ninkaasi waxyaaba badan buu ka hadlay, laakiin kaydka idaacaddan gacanteedii gelinaya. Hadda siyaasi weyn waxaynu haynaa Soomaali maaha. Marka laga tago inaa cidinayo ka yara wakaaladda biyaha haysta iyo haddii la idmayo kii muxuu ahaa, ii sheega, maayirka magaalada Hargeysa ahaa iyo ninkan kale isna ahaan jiray ambasadorka Imaaraadka, Imaaraatska.
Jamaal Xulseen ku dar.
Sooma waa mahadsantay Cabdiweynow. Haddii la idmayo ninka hadday isna makahayn, soo nimankaa maaha nimanka meesha maraya, laakiin marka da' laga hadlayo oo xisbiyaan laga hadlayo, soo Samaale ma ahayn. Bal kaydka idaacaddaad dhegeysinaya maantana Makaahir iyo Cabdalla Abkor bay isku garaacaya, laakiin shalay Muuse muxuu ina lahaa? Halkay la yara dhegeysta. Kaydka idaacadda waa buuxa ilaa markii anuu Subeer wala cadaali baan ahay, waayo ani Subeer awalnimadan wax ku ahay. Ninka Subeer awal ka cararay, nin iska daba cararaa, de aniga bay soo daba yaaca dad nin caashiqsantiin ani soo daba orda kan meel walba iga caaye. Harag weerarow mucaarid noqon noqon maayo. Imaanka Allah idinka qaad. Dhegeysta halkan.
Suldaan Maxamedna waa soo dhow. Cabdulcasiis Maxamed Samaale oo ninkii Kulmiye yaqaanaba yaqaano, waa wasiir maaliye hore, waa ninkaan igula tartamay murashaxnimada ee i gilgilay ee cirkaa i qaaday ee anigoo hawada maray xisbiga Kulmiye iga dhiciyay. Waar iska daa, iska daa, kaa daawey.
Afkiisa wuxuu ka leeyahay Subeer war ka daa, ka daa, ka daa, odaygu uu kaa daaweeyey oo Samaalu ka cabanaya. Hadda Samaalo meesha uu fadhiya ka war. Maantana muxuu leeyahay? Isagoo madaxweynihii Subeer awalnimadii ee madaxtooy wax walba xoqday buu haddana Samaale intuu ka gudbay buu tolkeen Makaahil iyo Cabdallah Abkor isku garaacay. Wuu ka gudbay haddana Aadan Ciise Maxamed Ciise isku garaacay. Wuu ka sii gudbay, gurigiisa intuu inoo dhex fadhiistay buu reer Shirdoonay reer Gadiid isku garaacay. Bal haddoo fiirsada, maxaynu qarinaa? Hadda arag waraxma qariye, dhegeysta.
Suldaan Maxamedna waa soo dhaweynaynaa. Waxaa ku xiga Cabdulcasiis Maxamed Samaale oo ninkii Kulmiye yaqaanaba yaqaano, waa wasiir maaliye hore, waa ninkaan igula tartamay murashaxnimada ee i gilgilay ee cirkaa i qaaday ee anigoo hawada maray xisbiga Kulmiye iga dhiciyay. Waar iska daa, iska daa, kaa daawey. Waxay ka mid tahay siyaasadda Kulmiye ee cid kale lahayn iyo xisbiyo kale ee xisbiyada kale ku burburaan. Ninkii intaa galan yidhi joog adiguna u daa, inuu yidhaha waan u daayey, waana tuqna waan ku qaadaya, waa la ordayaa. Waa kaa maanta labadaas isku daray. Waan u daayey, Kulmiyahaygii baan dhisayaa, kii soo baxaa waa kii kale. Waa ku mahadsan yahay.
Xalay madaxweynihii qaranku si qoys buu shir ugu galay madaxtooyada, isaga oo leh dalka taangi iyo dabaabaad iyo RRU baa lagu xukumi doonaa. Aniga dabaday doorashadii waan xidhay, dimuqraadiyaddii waan xidhay, xisbiga Kulmiyana shaksi buu xidhan yahay. Markaanu nahay mulashi ayuu madaxweynaha laga haya. Kalsoonaanu ku qabnay xisbiga iyaga haddii la tartama inaanu ka soo baxno boqolkiiba.
Samaale waa yesterday. Markuu Samaale meesha ka eriinay, markuu Muuse meesha ka eriinayay, waa before iyo after, waa yesterday. Waxaan idinkala hadlaya maaha waxa arag weerar soo cumaamaday ama uu hawshiisa wato ama uu cid gaara u jeedo. Anu Muuse ma necbi shakhsiyan, laakiin reerka inaan ka fadhiisiyaan doonaya, inaan ka reebaan doonaya islaamaha iyo hablaha yaryar iyo odayaasha iyo tuugta uu lacagta iyo biilka u qoray ina hor wado. Kaasaan diidanaya, baabiinta reerkaan diidanaya.
Iminkana Soomaali waa jilicsan yihiin leeyihin, ka waran ninkaan waa laga cabanayay.
Ha, ii keeda waa kanay. Eeg, shalay waa kaa afkiisa eeg.
Suldaan Maxamedna waa soo dhaweynaynaa.
Samaaluu ka cabanayay shalay. Samaale wuxuu ku sameeyna waa garanaysaa. Haddaan laga reebin dhulku ka taagina. Maantana muxuu la marayaa? Waa Samaale, waa waxa weeye waa Cabdallah Abukar oo cod mahaye. Eeg, intiina kale ilmaha Abukarka kale Makaahil raaca. Waryaa, Makaahil ma rag wax loo sheegaaba hadday wax doonayaan?
Ma annagaa maamuli karna Makaahin? Niman tora wada professorisa dhaqaala haysta xusbiga hadday ka dha markaasu maya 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 maya. Mid yaroo Ciise Muuse baan meesha keenayaayo. Haye, hadda Ciise Muuse maaha. Hadda Ciise Muuse dhinac uu kala dagaala, wuxuu kuleeyahay Cabdalla Saneere xilkaa laga qaado, isagoo ku garaacaya Makaahili Cabdalla Abkuris nacsiinaya buu mid yaruu hoosta ku wato wuxuu taagan yahay Kulmiyaha loo dhiibay. Haye, halkana Ciise Muuse xilkan ha waayaan, kan marka ay kan qaataan maareeyaa dekada wiil reer Samatare igu dhiiba. Jambalka lasoo tuuraya ma dan nin baynu ka shaqaynaa ilaa qiyaamihii. Madaxweyneynu ka dhignay, Samaalaynu ka reebnay, ninka la Jamaal Al Xuseen baynu ka reebnay, waxaynu ka reebnay haddii aan la idmayo Maxamed Biixi Yunis baynu ka reebnay, Samaalaynu dhulka ka taagnay. War ma nin aynaanu gowracin baa jira? Ilah baad ku dhaarshay. Nin walba waynuu gowracnay. Jamaal Al Xuseen baynuu gowracnay, ina Biixi Yunis baynuu gowracnay, Cabdilaahi Maxamed Ducaaley nuu gowracnay. Ma nin aynaan birta ka aslin baa jirta? Isagii baa le weliba shaafadii reerka isagaa sita. Waar maad sidane codka reerkaad sidatay, codkiina waa adiga dhacay. Oday reereed bataalkaa ka baxa. Kan kale muxuu ku haystaa? Kan maaliyadda cidda wadata miyaa garanaysaa meesha keentay? Xirsi, Xirsi wey, waa team Xirsi. Xirsi buu ku haystaa, Xirsi buu ka dhex arkaya. Ila Xirsi buu meesha ayaa keenay moogta saami qaybsiga. Xirsi wey, Xirsi baa wasiirka maaliyadda keenay. Xirsi buu ka urinaya isagoo leeyahay reer Shirdoon. Mid isagoo reer Gadiidu wato buu doonayaa kan markuu ka qaado, kan Ciise Muuse markuu ka qaado, inuu wasiirka arrimaha gudaha mid keensaduu doonaya reer Gadiida. Marka ma oday baa inoo talinaya? Hadday cid inoo talinaysa, Xasan maxaynu uga yacan? Bal hadda dhegeysta labadaa nin. Maalintii inaynu Samaalo dooranaabay ahayd, Jamaal Cali Xuseen inaynu raacnaabay ahayd, Maxamed Biixi Yunis inaynu raacnaabay ahayd. Wallahi inaynaan sidaa u jabnayn. Wallaahi baa idinku dhaaranaya inaan hableynu Hargeysa mikrafoon ka qaateen. Wallaahi baan ku dhaaranayaa inaynaan buug qoraneen basal quruntay iyo basbaas madoobaaday ku qoran yahay. Wallaahi inaynaan qoraneen. Wallaahi inaynaan sabaysta aragneen dumarka inoo dhex fadhiyo inooga dhex barooranaya. Wallaahi baynaan aragneen. Wallaahi inaynaan aragnayn haddaynu maalintii ama Jamaal raaci lahayn, ilaa kursigun baynu doonaynay, ama Maxamed Biixi Yunis aynu raaci lahayn, ama aynu Samaalaba raaci lahayn. Wallaahi baan idinku dhaaranaya inaynaan halkaa maanta taagnaanin. Ila dhegeysta, maantana maxay ku leeyihin? Ar waa sheekh, waa wadaado, wax allaala wuxuu hayaa wallahi inaanay jirin. Haddaba waa ninku afkiisa ka lahaa dhulku inuu iga taago u doonay. Dhegeysta.
Waxaa ku xiga Cabdilcasiis Maxamed Samaale oo ninkii Kulmiye yaqaanaba yaqaano. Waa wasiir maaliye hore, waa ninkaan igula tartamay murashaxnimada ee i gilgilay ee cirkaa i qaaday ee anigoo hawada maray xisbiga Kulmiye iga dhiciyay. Waar iska daa, iska daa, kaa daawey. Waxay ka mid tahay siyaasadda Kulmiye ee aan cid kale lahayn iyo xisbiyo kale ee xisbiyada kale ku burburaan. Ninkii intaa gale layidhi joog adiguna u daa, inuu yidhaha waan u daaye, waana tuukana waan ku qaadaya, waa la ordayaa. Waa kaa maanta labadaas isku daray. Waan u daayey, Kulmiyahayga baan dhisayaa, kii soo baxaa waa kii kale. Waa ku mahadsan.
Xalay madaxweyne
Waayo isagoo Samaalo baraya soo ma dhegeysanaysaan oo weliba ammaanaya. Wuxuu ihi ninkii odayga ahaa, wallahi munaafaqadda Ilaahay amarkii, laakiin kolley anubaa la garanaya. Ma munaafiq baa tahay Muusow, sidii oday Majeerteena? Maxamuud Saleybaan miyaa macallinkaagii? Marka uu muraad leeyahay adeerkay wada macaanoy, marka uu maree kula helo kugu marooji, halkaasuu kuu soo fadhiisanaya. Markaasuu dhan anaa idiin oday. Odaygu waa kii qoryaa labada lugood ka goya baana marka qaarkood ninku ka baroorinaya waa ninkan. Dhegeysta, Samaalahay maanta eriinaya.
Qaranku si qoys buu shir ugu galay madaxtooyada, isaga oo leh dalka taangi iyo dabaabaad iyo RRU baa lagu xukumi doonaa aniga dabaday. Doorashadii waan xidhay, dimuqraadiyaddii waan xidhay, xisbiga Kulmiyana shakhsi buu xidhan yahay. Markaanu nahay murashax ayuu madaxweynaha laga haya. Kalsoonaanu ku qabnay xisbiga iyaga haddii la tartama inaanu ka soo baxno 100%. Waanu sheegay ummadayda maalintaan iska casilayay xilkii wasaaradda madaxweynuhu ii magacaabay. Waxaan arkayey ildeer ayaan ku arkayey waxa ka soo socda madaxweynaha, dictatornimada soo socota iyo dalku halka uu u sii socdaan arkayey. Ummadayda waan u sheegay inaan xilkaa qabanayn. Waxaanan u sheegay ummadayda inaan murashax madaxweyne xisbiga Kulmiye ka taaganahay. Xalay wuxuu madaxweynuhu go'aamiyey tartan dambe xisbiga inaanu ka jirin, taasoo macnaheedu yahay Tartan dambe oo axsaabeedna ma jiro. Dalka RRU iyo dabaabadaa lagu xukumayaaba madaxweynuhu leeyahay. Waxaan u sheegayaa ummadda, waxaan u sheegayaa madaxweynaha inaanu kursiga uu ku fadhiyo dabaabaad ku fuulin, inaanu kursiga uu maanta ku fadhiyo madaxweynaha ku yahay inaanu ku iman RRU. Waxaan u sheegayaa madaxweynihii isaga ka horreeya Daniel Kahin inuu xilka ugu wareejiyey si nabadgelya doorasho dhacday.
Suldaan Maxamedna waa soo dhaweynaynaa.
Waay, waa ujeedaa maa filaya. Waay, hadalkaadii qaybinaya. Marka su-aasha idin weydiinaya waxa weeye, waar kala qaybin beesha Subeerow dhexdeeda ah, Subeerow diyaar mawti iyo tiimka Muuse hogaaminayo, mise waynaan ka hortagnaa? Axmed Keysoo qora maanta.
Inaadan habaro walbaan ahay, laakiin tareen maa saaranaya geer horreysii.
Waaye, waxaan u dhiibayaa, waaye, goostaan u dhiibaya Cabdiweyne, markaa ku xigaya difaac qaranna waan ku dhiibi doonaa iyo Axmed iyo goostoo ka soo baxa mudka qoreenkiina hoosta joogaa shaashada inoo garaaca.
Ku salaamay ogaas adigii asxaabtaada, waad baan idiin salaamay. Waxoogaa baan idin dhegeysanayay. Anigu waxaan doonayaa un inaan ra'yiga ka yara hadla un. Warniyow, aakharana meel la taga lehe, odaygu waxba inoogama tegin ilaa runtaa wanaagsan moogta. Anigu horta wuxuu wada iyo waxa lasoo abaabulayo ma ogi, laakiin anigu waxaan doonayaa un in yaraan ra'yiga ka dhiibto. Odaygu muxuu uga tegay Subeer, muxuuse kusoo kordhay? Marka waxoogaa markaan u fiirsaday, odaygu waxba ugamuu tegin reerka. Reerka dhaqaale ugamuu tegin, oo intuu wixiiba handaraabay buu dhaqaalihii Somaliland baan dhisaya intuu yidhi wixii dhan handaraabay buu ayuu maanta nimankii waddanka joogay, nimanka waddanka yimid baa wixii uu reerka ka handaraabay ku baashaaray. Waa halka xabarka. Taa waxaa kuuga cadaynaysa maanta waddanka abaaraha ka jiro, xataa riig male galbeedku iyo deegaanada Subeer. Barigana maxay ahayd ilaa iyo xagga ugu dambaysa nimanka siyaasiyiinta bariga ka yimid riigag iyo dhaqaalay u sameeyeenoo Siiraanyo reerkooda waddanka waa uga faraqabto, waxba uga sameeyey. Siyaasi inoogamuu tegin oo maxay ahayday maanta qof la yidhaahdo qofkaasaa wadda reerka wax u qabanaya ugamuu tegin. Marka wuu mahadsan yahay odaygu, waqtigiisa wuu soo qaatay. Anu waxaan jeclaan lahaa inuu reerka ka dhex baxa oo howlihiisa iyo faamiligiisa ku ekaado oo laga gudbo waqtigiisa, oo reerkuna qofkii u dana ay maxay ahayday ku daba faylaan oo aynu ka gudubnan. Waxa Subeer war halkaa dhigay ee dadka kale ka duway, iyagoo dhaqaalihii wadanka iyo Somalilandba gacanta ku haya, haddana maanta maxay ahayd agoonta ka dhigay oo deegaamadooda imka galbeedka markaan xogaan ku celceliya hadalkayga dhowr jeerna waad ka maqasheen, abaaro baan baa ka jira, xataa riig ma haystaan dadkii reer miyiga ee xaggaa deganaa. Marka waxaa muxuu qabtay Subeera? Waxba uma qabanin, dhaqaalihiina uu ka qabtay oo uu ka afqabtay, uu ka xidhay meeshii uu ka handaraabay. Dabadeetna wixii uu ka handaraabay oo 7da sano meesha lugta ku hayayna nimankii maanta oo manaaya 30-ka sano oo manaaba ayaa ku baashaalay. Hadda waynu ognahay oo maxaa weeyaan waxa weeyaan wixii uu ururinayay nimankaasaa gacanta ku dhigay. War markaa waxa weeyaan aakhirana meel la tagale. War odaygu niyow gurigiisa ha iska joogo, sharaf buu inaga mudan yahay. Subeer walna ha tashadaan oo siyaasi iyo maxay ahaydeen nin wax u qabto oo ay danahooda ka dhex arkaan ha ku daba faylaan. Anigu inta ciilku iga haya waxa weeyaan aad uga xanaaqa waxa weeyaan intuu wadankiiba handaraabay oo uu dhaqaalihii maxay ahaydeen Subeer Awal ka handaraabay. War waynu ognahay meeshan waa reerniman iyo dowladii ma shaqayso. Waxa weeyaan ninka siyaasiga meesha jooga reer buu jooga, waa inuu reerkiisa uga gacan qabtaa meesha intuu joogo. Haddii kale waxa weeyaan kaka dambeeyo baa reerkiisa uun u buuxinaya. War markaa waxaan leenahay niyo war xataa riig wallahi ugamuu tegin dadkeena miyiga, magaalada dee kama hadlayno, laakiin miyiga ay dadka reer miyiga ka ku nool. War markaa waxa weeyaan bahashaniyo waa inaynu fahano waxa reerka halkaa dhigay waxa weeyaan nin danaysta ah oo maxay ahaydee 7-daa sane uu meesha joogo reerku ku daba faylaan oo ku daba tukadaan, markuu dantiisa gaadhana kolba lugta ku walaaqo qofku dantiisa ka arka. Bal maxaa dhex dhigay reerka? Wuu ka dhammaaday 30 sano, 40 sano soo hortaagan yahay. War waxaan leenahay niyow ha ka tashadaan reerku oo maxay ahaydee ha ku daba faylaan qof ay dantooda ka arkaan oo siyaasi iyo maxay ahaydee waayo arag iyo aqoon-yahan ha raadsadaan oo maxay ahaydee aynu isbedelno, aynu isbedelno. 2025 la maraya qofun geed ugu xidhnaan mayne. Marka waxaa weeyaan waa reerku waa inay isweydiiyaan oo yaanay cuqdadi qaadin oo aan la odhan qof baa maxay ahayd lagu socdaaye. Ha isweydiiyaan reerka muxuu uga tegey? Siyaasi ugama tegin, dhaqaale ugama tegin. Maxay ahayday maanta wax la sheegi karo la odhan karo Subeer Awal waxaasuu odaygu u qabtay wallay ka tahay. Odaygan iminka maanta waddanka haystaa 7 bilood buu waddanka haystaayo. War macalgeeljirihii buu mashruuc u sameeyey. War macalgeeljirihii baa mashruuc loo sameeyo. Baash waxa weeyaan reerka waa qadeeyeen. Inaga baashina wuu inaga handaraabay isagoo dadka iska dhaadhicinayo le qaran iyo wax ka sheekaynayaba wixiiba lugta saaray oo dabadeetna wixiiba quful buu ku dhejiyey si ay kuwa ka dambeeya uga faa'iidaysta. Siiraaya markuu waddanka qabsadana waadiga oga Habar Jeclo waddanka way ka gacan qabsatay, dhaqaalihii ay ka qabsadeen waddanka waad ogtahay maanta dee siday yihiin. Marka waxa weeyaan inaga maxaynu hor dhigay oday wax alla wax uu inoo taraya aan jirno, qarannimana ku dhex baktiday oo dantiisa gaarkaana ku dhex wata. War waxaa leeyahay odaygaas niyo uu ahaa albaabada ha laga soo xidho, dantiisa ha ku faylo, reerkuna maxay ha ka gudbaan. Anigu intaasaan oran lahaa, anigu ku talax tegin. Waa maasantay uga soo adbaayay salaamay.
Waay, waa mahadsantay. Waaye, Cabdiweyne, ma joogtaa?
Cabdiwani, mud ka soo bax. Ay, intuu adigu
Ha, waan joogaa kowdhe.
War tiimkan ina weerariyey, dhulkay naga taagay ee guryaha kiraysanaya, maxaa laga yeelaya basida?
Hadalkii waa dhammaaday. War ninkii goosta, wallaahi waxaan ku uri, war ninkii saxdii buu noqday. Ma guriga ooyinta, ani guriga ooyintaan u bixiyey.
Weynow, mar kastaba anigu niyo sacdii baan reerka dantiisa igu ogowniyo anigu waalay.
Wallaahi lageedi may waa ogahay.
Ugaas Wuu yaqaanaa, isma bedelay inaadan wallah.
Wallaahi may, waa siday tahay weeyaan, waan daneena raacnaa joona xukumaanu ahayn.
Waayo ku
Yo, midda kale waxaa la yaabay, iska daa isaga ee xataa kuwii la socda Habar Awal waa bakti bay ahaayeen, moogta qaar liitay ahaayeen. Danta reerka waa in dib looga shaqeeyaa. Horta anigu waxaan rabaa in gurigaa ooyinta lasoo xidho, dadkan meelaa ka barooranayaa, waana ka baxay, hawl baa gacanta ku yarhayaa.
Waaye agboy, ninkan ay u qoranta waaye, mud ka soo bax.
Ay boyo, hadal nadar amba ana ii dhiibin.
Qoraad baan idiin salaamayaa Subeer Awalow. War waa nin Garxajis baraya, maxaa haysaan?
War waa ku salaamayaa.
War ilmada reer doodiinna horta Ma idinla hadli karaa?
Waay. Hal su'aal baan doonay, hal su'aal baa ku weydiinaya.
Ku soco inaade.
Niman yahow, markaa kursiga timaadeen,
Haa.
Subeer Awal baad tirahda, war Subeer Awal dowladdiina la riixa.
Sax.
Odaygan Muusena inuu idinku socdo, idiin tumbaraacayo oo u socotaan.
Exactly.
Maxaa Subeer Awal idinku odhan leedahay, war Subeer Awal dee ninkaa odaygaa naga qabta, oo aa u odhan leedahay, war dowladdana da ilaaliyo amnigii iyo wixii baa idinka haye, maxaa afka idinka xidhay?
Ilmaada reyaal, horta niyow wixii dhacayba way dhaceen. Muuse waa tegey. Annaga wax kasta oo dee Muuse iyo xukuumaddiisiina kala gaadhay, xungurufta keliya waxay ahayd annaga xunguruf siyaasadeed iyo kursiga oo aanu raadinaynay. Nacayb kaloo annaga Subeer Awalna dhex yaallay ma jirin. Midna waanu yaqiinsannahayoo anana Subeer Awal la'aantii dowladnimadeedana inaanay shaqaynayn, oo annagu dee waxaan cilmigeeda iyo aqoonteedaba waa ku yarraahay, ma ogtahay, ma garat, samirkeedana maba lihinba. Daadisway baanu horta dowladdii meeshan aanu ka dhisnay aanu gacantayda ku gelaynay, waayo annagu reer necab baanu nahay sidbasiinta waxa la dhaho, waayo waxaanu ognahay Ciro hadduu meel walba ku taxo Garxajis, dee dowladnimada Somaliland inaanay dhaqaaqayn hana qaadayna. Marka ilmaada reer, horta Muuse waa tegey, madaxweyne qaran oo dalka soo maray buu ahaa, khaasatan welibada qoladayadaa barigu annagu odaygaa aad baanuba u jeclaynba, waayo wax badan oo aan nimanka Habar Jeclo isku sheegnay oo aanu berigaa isku haysanay buu naga hagaajiyey. Marka horta nin waliba waxbuu soo qabtay, odaygaasi maamuus qaran buu mudan yahay. Laakiinse Subeer Awalow, idinka talaa meel idiin taallaa, talada meesha idiin taallaa, horta anigu waxaan idiin sheegayaa midnimo, inaad midowdaan. Ta kale, Muuse cidaan Subeer Awal ahayn xukuumaddiisii, xukuumaddii Subeer Awal aa idinku taqaaneen, war cidaan Subeer Awal ahayn waxba uma geysan Muuse. Kursiga maanaan nimaadnayn annagu haddaan Muuse aanu kursiga iman. Hadda ma garateen, wax badan buu noo taray annaga. Waxyeello hadday noqotona Subeer Awal cidaan ahayn wax uma geysan, waayo dee maanta xaajadu bartay marayso nin waliba waa arkaya. Marka ilmada reer, mid baan idiin sheegaya: midnimadiinnu waa waajib, waa waxa keliya ee aynu ku wada dhiilgarayn karno, waa waxa keliya ee xitaa Somaliland danteedu ku jirto. Anigu idima lihi dee kala daata, xooggiinnoo urursan, xooggeenno urursan baa Somaliland meel geyn kara. Marka ilmaada reer, waxa weeye midna ka fekero waa times ninkaa halkaa isaga daya, isu taga. Siyaasiyiin da'yar oo cusub oo fara badan baa leedihiin, waydaan garanayn. Hadda ma garata, mustaqbalka ka fekera. Annagu Garxajis haddaanu nahay, dee ina Ciro dabadii baanu ka sii fekeray. Ina Ciro reer kursigii fuul hadduu soo noqoynayana dee isagaa isu haya oo Somaliland dee shacabka iyo ummadda reer Somaliland hadduu kasbado dee codka way igu celin. Laakiinse olready annagu waajibkayaga hore gudanay oo kursigii gaadhsiinay. Waxaanu ka fekeraynaa mustaqbalka iyaga dambe, yaa imanaya, mayna moogaa imanaya, Khadar baa imanaya, halkaasaanu isku haysanaa annagu moogta. Hadda ma garateen? Marka muhiimaddu waxa weeye, ilmada real long future planning, jaanis aan caadi ahaynna waa haysataan haddaa garataan. Jaanis aan caadi ahayn waa haysataan oo aan Garxajisaysan oo aan Habar Jecladaas saddexda xisbo hadda ku duubanay aanay haysan. Waase haddaa garataan dee, hadda soo garan maysa. Run baanuna idiin sheegaynaa, eeg, Garxajis waxaa la doonayaa rag ka midho dhalin karaa. War codka Garxajisina Cirro dabadii bannaankaasu yaallaa. Run baan idiin sheegayaa, cidna uma rahmana.
Habar Jeclana uma raamana, Hartina uma raamana, Samaroonna uma raamana. Bannaankaasuu yaallaa, cidiida ka xigtaa ma jirto. Hadda soo garan maysa, wax badan baa isku soo dhoweyn kartaan. Maskaxda fura. Hadda soo garan maysaan, Subeer Awalow, nimo badan aqoon-yahan baa leedihiin, reer Isxaaqna reerka dhaqaalaha ugu ladan baa tihiin. Maskaxda fura, open mind ahaada, meel iyay idinkaga dheganaani xunguruftii xurguftii siyaasadda ee Garxaajis dhaafay jaanisaan caadi. Anigu run baan idiin sheegay. Aanu madaxweynaha Anigu nin Habar Yoonisaanay marka Garxajis looga sii
Gooyo, khadkii baa kaa yara xumaaday.
Inaa khadka kaa culus, inaa khadka kaa
Mama ukaadi, wuu hagaagay.
Wadaan ku jiraa.
Siida, siida, ku soco.
May maqlaysaa inaad hadda?
Wuu hagaagay. Haddeer baa ku maqlaya, siida inaad ku soco.
Halow.
Waa ku maqlaya, waa dareef garaynaysa baan u malaynaya, gaaradu wadaa baan filaya. Ku soco. Wuu dareef garaynaya ninka odaygii.
Hadda may maqlaysaa?
Si wacan, ku soco. Waarqolinkiina hoosta joogo, balshaashada garaaca. Waraa qolkaa cuslaaday baan malaynaya. Gool kale inoo qarxiya haddii la idmo. War qolkaa cuslaaday baan filaya.
Hadda may maqlaysaa, Arag Weeraro, inaad
Haddaan ku maqlaya, ku soco. Waa balshaashadan baas garaacade, ku soco.
Marka in mid baan idin leeyahay, waan ka baxayaa oo waan maskaxda fura oo aad soo garamaysid bahashta dhulka dhiga. Annagu Garxaysaan waxaanu aaminsannahay dowladnimada Somaliland la'aantiin inaanay dhaqaaqay. Anigu hoos markaan usii dego Garxays ka sii dego, nin Habar Yoonisaanay dee dalka waxba kuma hayna. Annaga wasiirka quraanyada iyabaa naloo dhiibay iyo kii waddooyinka uguma ciil qabno. Somaliland inay wax wada qaybsato miiska dee idinku takhasuskii dowladnimada leedihin nagaga horreyseen. Annagu dee kaaryoonada meelaha iyagaa tegena bahashan oo siisiya Habara oo walaa sanka kaga turay. Run baan idiin sheegayaa.
Waa balshaashada garaaco, 100,000 inoo gaarsiiya saas. Inaad wax weeye, khadkii baa kaa xun, waa kugu soo noqonaya marka.
Karta banaanka.
Inaa ninka khadka ka culus.
Waay, waa kugu soo noqonaya. Waay, waa reedhe sii Khan, adigu ma Subeer Walbaad?
Haa inader.
Waay, yaad ka tahay Subeer Wal? Ma Ciise Muse, ma Sacad Muse, mise Baa Muse?
Me Ciise Muse inader, nin Ciise Muse iyo reer Wacays waa inader.
Ree Wacays baad. Muxuu yahay saddexdan nin ee Ciise Muse wata ee qabiile iyo labadan caaqil waa iyay kaliyihiin ee marba qolka odayga ugu tegaya le wasiirka arrimaha gudaha xilka laga qaado, waa iyo kuwaas?
Horta inaa ninna waa nin daryahana oo markii horeba aan ahayn suldaan, oo uu guluubkan wuxuu la socdaa Sambeysiya, guluubkan Musabixi soo dhisay ayuu la socdaa. Nina waa nin reer dee Cadaawa iyo kan la doonayo inuu noqdo madaxweynaha Musabixi wato. Marka in adeer
Marka kan uu guddoomiyaha wata miyaa ree Caddaa waa kaas?
Reer Cadaawa haa, foostooyinkan Muuse wato weeyaan. Marka waxayna waa guluub wada jira uu Muuse Bixi gurigiisa madaxtooyada u ah uu uga taliyo maalinta inuu isku soo sawirayay oo raba inay inaadeer waxaan jirin iyo Subeer Awal inaa kala gooyo. Subeer Awal waxaan ku wuri dhibaatada ugu soo gooyo xumaantu ku sameeyey Muuse Bixi inaadeer kama waatoobiyo. Madaxweynihii ugu horeeyey ee maanta Subeer Awal heerkaa gaarsiiya ninka Raxidsu maanta inuu horta Facebook waan kala socday inaadeer Eragweero, Facebook ka wada hadli jirnay beriga Muuse Bixi dowladda duulin jirtay, cidi kuma oga. Waxaan hadda TikTok bay soo wada galeen oo hadday ku wada baranayaan. Berigii cusbeed ee waxaan kuri Muuse hal sane haystay baan kaa ogaa adigoo Muuse Bixi iyo dowladda aad u taageersan. Laakiin aad dhibaatada haysata waxa weeyaan dadkeena inaadeer runta isuma sheegaan. Muuse inaadeer waxa weeyaan dhibaato iyo xumaan iyo waxaan ku wuri isnacsiin buu inooga tegey. Xitaa iska daa wax kaloo maanta waxaynu ku faano nogumuu tegin. Xitaa iska daayo maanta wuxuu ka shaqeynayaa inaanu labadeenu Sacadii Ciise inuu laba u kala saaro, uu isku diro, uu waxaan ku wuri Sacad Muuse gudihiisii uu dhaho Ciise Muuse iga xumo, Cabdicays Cali Samaalo shalaytoo la soo dhintay.
Makaahil baabu ku soo kiciyo yidhi Makaahilow soo gowraca Cabdallah.
Haa inaad iida Ciise
Aadan Ciisena Maxamed Ciise ku soo riixay, ku soo.
Uu ku soo riixay.
Waxaad la socotaa mar kaste wuxuu ku leeyahay waa markii Sacad Muuse. Wuxuu rabaa Sacad Muuse, Ciise Muuse inuu kala fogay. Ciise Sacad Muuse dhexdiisii buu laba u kala bixinayaa. Uu ma garanaysaa nimankii Cabdicasiis Cali Samaali iyo uu isku diraya Maxamed Ciise Aadan Ciise uu isku diraya. Marka inaa waa dhibaato weyn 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 ina haysata ninkaasi inaade. Ninkaas mar hore uu ina dhibay, maantana inaa dhib kaluu inagu wada, fiiladiisa iyo gurigiisa uu inagu wada iyo xumaanta dad uu samaysta weeyaan. Maanta laakiin Subeer Awaloo dhan way ogyihiin, way u jeesadeen. Maanta waxay arkayay inay dadka dhan Subeer Awal ka hadliyeen oo ay lahaayeen ninkaa Muuse bixinaad waddankaaba laga kaxeeyo, hala geeyo inaad dubiyo meelaha ban laga geeyo ninka. Ninkan dhib buu inaa ku magacii Subeer Awal xitaa bahdilaniyo. Maanta waxaa lagu caayaa waxa weeyaan wuxuu dhibaatadu geystay weeyaan. Ciidan buu soo jibiyey, xitaa qabyaali maaha ninkan, qabyaali baan kula socona, qabyaali maaha. Muu meesha xoog ku haystaba, maxaa waalaba nabadgelyo balaayu ka sheekeyn iyadoo ninkan inaad ceeb buu inoo soo jiiday, magaciisu baa waa bahdilay, mukhaayadihii kama kaftami karno, isagaa la hor taagan leeyahay waa ninkii dhibaatooyinka geystay, ciidanka soo jibiyey. Marka inaad bal ku socda inaad arniyo garamayna waxaanu sameynay.
Way siida Axmedow ku soco. Wareedha qolinkiina hoosta joogaa waxa weeye, I don't know, anuu imika Axmed waa arkay imika. Waaba heedha ii kadi aan refresh dhaaday. Waayo waa screenkaadi ku dhegan, ma garata?
Ha, si fiican. Warni horta war Cabdiwalow.
Haddaan toos sidee arkay, waay ku soco sida mood buu ii tilmaamaya, mood ku jirta. Waa baleedha shaashada garaaca oo goolkana inoo qarxiya haddii la idmo. Report iyo balaayi kuwii eg doqoniimadooda waxay u haystaan weerar dulimaad ku yihi, saasay report garaynayaan inkaar idinku dhacday. Waaba goolka ay qarxiya oo shaashadana garaaca 100,000 ii gaarsiiya.
Warniyo horta dad bay rool ku jira oo shaqaysanaya oo aan mushaharkoodiina helen in kale aan kala ogeyn. Inaad tiraahdo tala Subeer walbay wadaan ama cid baa meel u diidan, horta dee aragweerow meesha ma leeka. Taasi waa qodob oo nimankaa xilalka inoo haya oo shaqaalaha dawliga dee bayrool kugu jira iyagu dhibaato male. Waxaa kuu soo hadhay inankii halka ka hadlayay, wuxuu yidhi niyo Muuse dhibaato nagu hayo oo war Muuse niyo wax dhibaato uu ku hayo Subeer ma jirto, cadaaladna uu ka dhex raadinaya oo inta taladiisa ah buu lasii talinaya, laakiin se xilna uma hayo, suldaanna uma aha. Mataqaanaa dee muxuu beertiisa u joogaa baad leediin oo liintiisa isaga cunaya? Ninkani muryargal muxuu u dooyaystay ee halkaa isaga fadhiyaa ayaad leedihiin. Waan idiin sheegay, waa niyo bari in laga soo baxo oo Habar Jeclo dhuunta laga hayo, mataqaanaa AK-47 annagaa u baahan taa, danta Subeer walbaa ku jirtaba. Aan dhaqdhaqaaqin ilaa qiyaamaha. Haddaad igu soo dhaqaaqdana waa lagu soo dhaqaaqaya, xaggana waan kaaga dhaqaaqaya. Markaa taasi tartanka noocaas waaban u baahanay, waa siyaasad challenge waan ku ceeshi karnaa. Isagu kuma fikirin, laakiinse xagga minallaahi bay ka dhacday, khaayinkana Ilaahay baa qabta. Marka horta taas annaga in halkaa kaabiga bariga ay ciidan soo joogaan Dhulbaantii danta qarankaaba ku jirtaba, sida haddaan si kale u dhigno siyaasadda. Ha joogto oo halkaa ninkaasi marna ha ka ordo, marna masaajidka ha ku xaaro, marna cagaftu mashruuca waxbaa noogu dhex jira adugu marka laisku soo gegeeyo. Taasi waa taa. Inaad inankaa hadlaya Ciise Muusaan sheegayaa, war madaarkii baa lagu dhisay oo dekadii baa lagu dhisay oo 350 biriish baa lagu sameeyey oo maalinkaa maanta in daadku qaado oo dhufato ku dhufato oo gaari kula dhaco ka baqan maysidii highway mataqaanaa afar wadana saa usii socdaan, afarna soo socdaan baad joogtaa. Dekadaadii baa saa u xiimaysa, madaarkaagii baa xiimaya, dayr adag buu kuu sameeyey, beeshii caalamkuu kugu soo xidhay. Number one baa dekadaadii uu istaajiyey, mataqaanaa ta caalamka ta koowaad iyo labaad.
Dekadu miyaanay Deked Subeera wala ahayn? Maxaad Ciise Muuse ugu riixaysa?
Maya, isagaa inankaasaa dee haddana oday ab ka dhow.
Waxba waa adeerkii, aduma adeerkii baad ka difaacaysa marka.
Maya, kama difaaci. Waxaan leeyahay dee dhib ma qabo. Ma xaggeen dhibaatadu inaga haysaa baan leeyahay, halkay dhibaatadu inaga haysaa?
Dhibaatadu waxay idinka haysataa iikaadi Axmedow, inaad erdhegeyso eeg, run isu sheegi maysaan. Soo xisbiga Kulmiye maaha waxaanu Muuse ka dhex kalluumaysanay mar bashaarka soo bedelanaya. Halkaasaan ka sheegayahay duubta Cabdalla Abukor iyo Jibra Abukor, wardoo fiirsada, iyo Makaayilo ku soo heshiiya xisbiga Ciise Muuse ay noqotay, soo maaha? Wardoo fiirso, xisbigaas waa one time use, ama Makaayilo ku qadee ama Cabdalla Abukor ku qadeeya ama waxa weye Jibra Abukor ku qadeeya, idinka idiin taalla, ku soo heshiiya tolbati Subeer wala markhaati tan Ciise Muuse ay noqotay. Ciise Muuse madaxweyneynu la doonaynaa.
Garxajis dowladdeenu halkaa ku haynaynaa, waa u codaynaa, xusbiyadaa la furaya. Ciise Muuse halka bannaankaasaynu usii dhigaynaa madaxweynaha, codka musharaxnimaynu ku bixinayna. Sabab uu Muuse inoo dhex galgashaa meesha maba taal. Uu idhahdo wasiirada dee waxa weeye sidii isnaar hinaastay, kan reer Shirdoon xilkaa laga qaado, mid reer Gadiidaa lagu bedelo, kan Cabdalla Sandheeraa laga qaado. No way. War waa kan shirarka qabanaya. Ilahay ma munaafiqiin baynu noqonaa marka?
War waa u kaadi, war maya.
Ya, laakiin arrintaasi waxay jirtay berigii odayaashu hadleen reer Gadiid meesha hala keeno. Uu Cabdale ninkan la yidhaahdo Muuse Bixi uu arrintaasi uu soo jeediyey Cabdiraxmaan Ciro Sambisi aan ugu dhiibay. Wallahi inaanan been kuu sheegin, wallah in Cabdale meesha laga qaado doonayey oo ma garanaysa reer Gadiid meesha loo dhiibo. Ma cid baa shaki ka jirta inaad, laakiin arrintan iyo adigu xagee waa arrintaas arrin siray ahayd inaad arrinta
Xalay war xalay bay dhacday baa kuri. Anu waxbaan qariyaa, so anu eega sirdoon ma yihi.
Wallahi wallahi sir baa ahayd arrintaas, magaca Ilaahay baan ku
Xalay baa wuxuu yidhi isagoo reer Shirdoon kala cararaya wasiirka maaliyadda buri reer Gadiida loo dhiibay. Mid kalena way jirtay markay arrintii wasiirka arrimaha gudaha Ciise Muuse qaateen ee taliyihii bilayska qaateen, odaygu jeebadda mid kalea ugu jirtay. Maareeyaha wakaalad, maareeyaha Berbera wiil reer Samatare buu wadi. Waxaanu qarinaynaa Sumeero, waxba looma qariyeen. Tina way dhici weydi. Waa kaa Cabdallah Abkor ku soo afku-ayde makaayil haddana soo keenay soo gowra Jibraa Boqorka watan laga gubayo, furaashada laga gubayo keere Cabdiweli.
War Muuse hadda waxay noo sameynaynaa gobol buu inoo sameynaa.
War wax munaafaqadani meesha kama dhex shaqaynayso annaga nimankaasina waa na matelaan.
Gobol muxuu inagu sameyn waa awoodi karayay.
Waad soo yar jidhana horta niyo maareeyaha wakaaladda biyaha ayaa ahaa ninkan imika jooga, ninkii ka horreeyey yuu ahaa ee dowladda?
Laba jeer dayna Cali Daaroodunba.
Maya, biyaha ma sheegi. War waxaan ku sheegay maareeyaha wakaala baashi dekadda. Soo dekadda kama hadleen hadda?
Ciise Muuse buu ah.
Dee maxaad sheegaysaa markaa? Awalna reer Samater may joogin, isagaa geyn lahaa.
War Haye, imaad fahmin inaad Axmedow eg may inaad reer eg Axmedow inaad baasha fahanto weeye. Eg, Muuse waxbuu dhisaan garaysta, wuu iska riyoodaa intuu soo toosa maaragta qabiili weeye. Odaygu kursiga markuu baneeyey, baladoo fiirso, reer laftiisu nacas ma hadde. Markuu saa yimid waa kan u dhiibay madbacaddii qaranka reer Samatar. Baladoo fiirso, isagu waxa meesha lagu jirtay wuxuu eegaya xukuumaddu eegaya horta dhegeysadii inaan Muuse wuxuu ka soo kaban laayay balaayo afka lagama dhowree. Maxaa Ciise Muuse wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka iyo taliyaha bilayska iyo maareeyaha Iyo maxaa ku dhahday maareeyaha kaydka shidaalka maxaa la isugu raaciyey?
Maxaa la isku raaciyey?
Reer kaloo gaar u eryanaya baa jirto, reerka la yidhahdo reer Shirdoon oo iyagu madaxtooyada berigii yaran dhibay de Maxamed Bixi Yunis maba arki kara reerka reer Shirdoon la yidhahdo.
Ma arki karo.
Iyagina maaliyaddii baa lagu dhibay. Hadal waxan waa siyaasad moogta. Inaad horta u kaadid hadalka waa been maaha. Inaad horta
Inaa ninku waa CID arag weerarniya marka xag u badan tira u soco arag weerar.
Inaad horta yara kaadid Axmed aan ku dhameeyay. Ila innagii baynu nahay ila been sheegmina wadaynu fadhinaa. Wixii dhacwaan ognay. Dhegeyso. Eg. Waa sababtu uu yidhi maaha markii koobaad uu yidhahdo reer Gadeeda loo dhiibo. Soo maaliyadda kala cararaya. Reer Shirdoon. Haddaba fiirso. Hadda imka muxuu soo deji? Wuxuu yidhi waa in wasiirkan la bedelay buu yidhi. Kan waa kii intuu qabiil la xidhay, waa kii gurigiisa ugu yeedhay yidhi waxa weeye waxaad tidhahdaa dagaal baanu ka xignaa. Haddaa idin dhegeysanaya. Isla maalintuu la kulmay muxuu yidhi? Halka dhegeysta. Manaa idin dhegeysanaya.
Siida.
Dagaal ku baaq buu yidhi, waa inaad dagaal ku baaqdaa. Ciidamada waanu laynaynaa. Hadda intuu gurigiisu ka soo diray kuna qabiile.
Ha, buurta Sheekh waa la galaa buurta Sheekh.
Ciidanka waanu laynaynaa. Sidii Garxajis u laayay buu yidhi ayaanu u laynaynaa ciidanka. Ciidanka yaa xukuma? Miyaanu xukumin? Waxa weeye Habar Awal xukumin. Amniga yaa xukuma? Soo Habar Awal ma xukumo. Suweel ma xukuma. Ciidanka waanu laynaynaa ku dhibur sii Garxajis baanu ka yeerinaa. Waa qabilni. Haddoo fiirso. Adeer fajidan iyo shirarka meesha ka socda waanu ognahay. Dhegeysta halkan waa kana. Har meesha waxba laysu qarin maayo. Muuse hadduu doonayo maareeyaha tolnimaa lagu helayaa di. Laakiin Cabdalla Sandheere xilkaa laga qaadayo iyo taliyaha ciidankaa laga qaado, kan maaliyadda ha la bedelo isagoo madaxweyne xilkuu noo haya annaga Muuse Bixi. Xilkuu noo haya. Xilkuu noo haya waa xilkee? Oday qaran sharfan dalka madaxweyne Subeer wallahi isagaa ku faa'iiday. Annaga ka maaliyaddaana matala oo ka arrimaha gudahana matala oo taliyaha ciidankaana bedela na matala oo dowladdaanu gacanta ku hayna. Iminka miyaa aragweerar caayaan aragweerar mucaaridno yaan mucaaradaa markaa way. Amnigii waa aniga oo maaliyaddii waa aniga.
Oo bilayskii waa aniga.
Madaarkii.
Oo duristii waa aniga. Oo yaan mucaarida marka waay? Marka Ciise Musaan mucaarida iyo ka Sacad Muuse.
Yaab.
Haddii uu la dagaalamayo Muuse Biixi ina Ciro, dee ciidan ha sameeyo. Same ka yeeraya anugu? No, dowladda annagaa naloo dhibay, ma dumi karto. Annagaa leh. Odayga bacadkaan u dhigay haddaan leh. Halkay la dhegeysta. Qolinkiina hoosta jooga, shaashada inoo garaaca fadlan. 100,000 inoo gaarsiiye, goolkana inoo qarxiya. Ribood iyo balaaye waa islaamihii islaami maaragtay buled maan wateen xaloo dhan baalkan iga caayeeno. Ku yaroo reer Samataro way soo diray arag weeraro caynkaasaad war maxaan ahay anigu? Anuu danta Subeer baan ka shaqeeya, cid baan lacag igu siisa? No way. Anuu sir ega sirdoon horaan ahay. Wax allaalaya wixii Subeer Awal iyo xukuumadda iska horkeenaya, wax allaalaya wixii Subeer Awal ceeb ku ah, arag war waa ka soo qarxinayo. Midnimada Subeer Awal baan wax ku ahay. Nin nin u shaqaynayaa Subeer Awal ma hogaamin karo. Anugu nin baan u shaqeeya, nin nin ka tala qaadanaya nefa. Waan dhegaystaa tolka. Wixii positive ee deegaanka iyo dadka iyo ummadda Subeer Awal u danana waan qaataa, wixii munaafaqada iyo edebdaraana anuma qaato. Dowladda Habar Jeclaan noqonaa markaa waa Cabdiraxmaan tu dhulka ka taagtay ustaad wasiirintay diray. Waana imika idhahda wax allaale waxa wasiirada Gabiley tagoo xukuumadda isa soo wada casila. Wuxuu wadaa taa weeye. Isma casili karaane dalka iyagaa loo dhiibay. Mana qaawin kartaan tolkin Garxajis, waydin aamineen. Khaayin baad noqonaysaan, rasuulkaa sheegay. Ehlu naar baad noqonaysaa, waa xadiiska rasuulka weeye. Maxaa lagu gartaa ehlu naarka? Haddaad ballan la gasho wuu ka baxaya. Bal haddoo fiirso, haddaad aaminto waa ku khiyaamaynaya. Waa xadiis. Garxajis waana aamineen, dowladdana waa la wadayna. Ciise Muusena madaxtooyada lagala dagaalamayaa, codka Garxajis baan uga diyaarinayna. Xusbiyadana waa one time use. Ku soo heshiiya ilaa wa sheekada Muuse Bixi. Cabdallah Abukar waa ay maqlaysaan, Jibriil Abukar waa ay maqlaysaan, Makaayir waa ay maqlaysaan. Ku soo heshiiya idinku. 10-kaa sano jiribkii ku qadinayo la kaalaya. Laakiin Ciise Muuse xisaabta kuma jiraan ee dowladday riixayaan, kadibna madaxweyney noqonayaan oo alliance habarawalnimaa bay la gelayaan Garxajis. Ninka taa ka hor imanayo aday ku taallaa. Ila dhegeystaan.
Haddii sharciga lasoo dhaafo oo sidaa awalba la doonayay in reernimo laynoo burburiyo, laysraa u burburiye, shirkeenna waa qabsanaynaa. Afarta inan ee askartaa laynoo soo dirana sidii Garxajis ka yeelay baynu ka yeelaynaa. Nacaskaan garanayna.
Afkii Muuse Bixi weeye. Ciidanka waan laynaya. Haye qabile weye. Ciidanka waanu laynaynaa, sidii Garxajis buurta ugu galeen baanu ugu gelaynaa. War Ilaah baa idinku dharshay, buurta haddii la isku gelayo dee kursi baynu doonayna, ma kursi baynu ka doonaynaa? Ciidankaanu laynabe. Ciidanka sayaa xukuma iminka? Wasiirka arrimaha guda waayo, waa fashilin weye Ciise Muuse.
Oo markuu labada wiig xidhnaa, labada wiig markuu xidhnaa, maxay u geli waayeen buurta, dagaalami waayeen 2 wiig?
Muuse Ciise Muuse Dee soo kii madaxtooyada Habara wartegay Muuse Bixi isku soo sawiray.
Maxay u soo dayn waayeen markaa?
Bal wuxuu ku leeyahay ciidanka waanu laynaynaa buu ku leeyahay. Ilaah baan ku dharshay imika haddaan ku
Waa Habar Awale, ma Habar baa leynaya markaa?
De waa Cabdalla Sandheeraynu dilaynaa, de wuxuu xukumo iyo kan taliya ciidanka boliiska, kuwaasaynu laynaynaa. Bal dhegeysta
Waa nabad adeere, haye sida.
Dhegeyso, dhegeyso Cabdiweyne, dhegeyso.
Haddii sharciga lasoo dhaafo oo sidaa awalba la doonayay in reernimo laynoo burburiyo, laysraa u burburiye, shirkeenna waa qabsanaynaa. Afarta inan ee askartaa laynoo soo dirana sidii Garxajis ka yeelay baynu ka yeelaynaa. Nacaskaan garanayna, annagaa farta ugu fiiqayno, idin sheegayna.
Haye, anaa nacasay, kaalay layd laade marka. Anaa Cabdalla Sandheere la socday, taliya ciidanka biliiska, kaalay laade waayi. Wallaahi liin dhanaanta lagu qooshiya. Kaalay laa waayi. Annaga adeer nin ka tala qaadan mayno waayi. Khaanoo ku soco intaan nimankaa kale u dhiibin. Cabdiweynena waan u dhiibin way arag.
Ninkan yare hadlaya suldaan ma aha niyow. Wallaahi inaanu suldaan ahayn baa magaca Ilaahaya. Reerkiisu ina suldaankuusina waa Suldaan Anyaale. Isagaana arrintan uu ka hadlay raaligelin ka bixiyey. Ninkaas Suldaan Anyaale waa abiina wuu suldaanka ahaa. Kan yar waxa soo dhisay dee Muuse Bixi baa soo dhisay iyo gruubkan Sambis ay wada socdaan. Wuxuu ma garanaysaa maandhaweed bintuu yimi buu sheekh gala, isagii baa lala yaabayo, reer suldaankiisi baa xidhay, xabsi baa la dhigay.
Markii dambe isagoo waxaan ku wuri waa ti la soo daayay. Marka inaadeer waxa weeyaan dalku maanta uma baahna buuq, ma baahna amniga aadan nahay Ciise Muuse anada gacanta ku hayna. Dalku inaadeer uma baahna buuq. Inaadeer hadday subarnimadu shaqaynayso, Muuse Bixi baa muu dhicin, waa la soo saari lahaa. Laakiin aad Subar Awal siyaasad kuma midaysana. Haddana nimankayga Ciise Muuse nahayna go'aankayga waxa weeyaan inaynu mar labaad dalka aynu madaxweyne ka noqono. Hambaan leenahay, buuq iyo qalo uma baahnin. Nimankaa dalka inaadeer Muuse Bixiye, dalka inaadeer ceebta iyo fadeexadda kaga yimiyow, inaad xumaantan iyo fadeexadda aad la wadid, inaadeer gurigaaga iyo beertaada la
Niyo waxaan oo dhibaato ah anaa ka dambeynay, moogtay aragweernow. Dhibaatooyinkan berigii hore salma moodayna waxaan u dhacayaan, moogtay. Berigaan meesha haysanay maaragtay ee doorashooyinkaygaan waxaan abaabulay. Oo guryahan baan lagaa karaynay markii hore, moogtahay, oo qurbaan lacag ka ururin jirnay. Waniyo bahasha markii dambe waaba dib ba iskaga xaartayba, waaban yaabayba. Anigu guriga waxaanu sameyn guri khatara oo dagaalyahan oo niman afjaana ka soo saara ee gurigiiba gurina ooyin buu naga noqday gurigii baroorta. Laa xawla walaa. Markay baroortaa bilaabeen baanu ka hadhayba. Nin reer galbeed oo bulshada qiinaan ahaa anigu yahay. Calaacal iyo hataa inoo markay hadlayaan way calaacalayaanba. Hadduu aad u calaacal badan. Aan siyaasadeed lama laha.
Muuse ina waa dhacay. Anu ma aaminsana qof kaloo.
Niyo ribood baa socda da inkaar qaba, may maqlaysaa?
Yaa rebel baa socdo, anu garamayo islaamaan.
Wareedha qolkiiba waa madoobay, wareedha bal qolkan qolkaa kor noogu qaaday.
Laakiin islaamaan maxaa kuu soo rawaxay inaadeer? Islaamo badan baa kuu soo rawaxay.
Waar waa ti Muuse weeyaan, waa ti Muuse baroortii baa hoos fadhiday dhulkayga taagay.
Waanu qarxiya, waan dhaaf garanaya anigu buuran marayaabeen.
War bareedha qolooyinkiin hoosta fadhiyo, bal shaashada garaaco, goolkaana qarxiya. Waar way igu soo kuwii baa igu soo ruwaxay. Hadda danta Subeer walbaan wadaa, Ilaahay markii midnimada Subeer walbaan wadaa.
Haaye, kuwan ooyaay way badan yihiin, moogtahay, way ribood garanayaane.
War way naga tira badan yihiin, inkaar bay qabaanay.
WhatsApp bay ku jiraan oo dad badan baa caqliga laga xaday, moogta.
Dad badan baa brain wash baa lagu sameeyey. Allah waxaa tiin ku
Waa laynala yahay. Waxaan berigii hore siyaasadaha kursi ku qaadi jiray bay wixii bay aaminsan yihiin, moogta.
Reer dhan oo mudaharaad halka lagu arkay, iyagii baa isku mudaharaadayba. Waa wasiirkii maaliyadda, waa arrimihii gudaha, waa iyo reer dhan oo iyagu isku mudaharaaday. Iminka waxay ku leeyihiin saasaan Garxaasi wax ku yeelay.
Dee qaar Qaar baa magaca samaysta.
Maxaad ku yeeli?
Ii sheeg magacan awalkay ku haystaan, moogta. Awalkay dulma ka dhigaan. Iminka haddaad kaaga hadlo waxay kaa dhigayaan dambiile kaa dhigayaan, moogta. Laakiin waxay igu yaab badnayd markii Samaale awal loo fuula, anigu aad u qosol la yaabay, moogta. Ninkii Samaale awal u fuuleen ay ku leeyihin waa horgal. Waa yaabay. Markaas yidhi yaa bartaan oo kale nolosha maxay tahay beelost.
Aduu reer isku mudaharaaday weligaa miyaad aragtay? Iyagii baa isku mudaharaaday.
Waa reerku yaani baraariyo dhibaatooyinkii dhacday laga hagaajin moogta. Qorshaa laga leeyahay ragga maa geeyi moogta.
Inaad waa lagu horkacsadaa niyo, ma fahanti? Waa lagu horkacsadaa, laakiin insha Allah tacaala dadka waanu jihaynaynaa, inankana hoos imanayaan, ma fahanti? Inaad imka gacantayna ku haynaa, laakiin taa yare naga fikrad duwan insha Allah tacaala gacantaana ku qabanana. Ma waa in yar naga fikrad duwan, intaa yar ha u qabanina, ma fahanti?
Cabdiweynow, may maqlaysaa?
Ah.
Annagu reerka caadi baa u dabaqeen kowdhe.
Haye.
Odayga Xasan baynu doonaynaa.
Sultaan Xasan baa.
Odayga muudku ka galay, ma garatay?
War waa joogaa odaygu, waa laandheereynayaa midda kale.
Haye, muud buu reerkii ka galay, ma garatay?
Wallahi inaanu ka gelin marka wax qadaa waa ka soo hadlo odaygu waa u kala kacday ka wadhee.
Xaguu joogaa imika?
War odaygu de Sweer Awal maalqa oo waxaan meelaha ka wada cabaadaya waa bisaaradii.
Haye, halkuu joogaa imika?
Iyo de Sweer Awalkii xalaashaa saxdaa dhan baa taageersan mogi miya?
Haye, halkuu joogaa imika horta adigu?
Odayga Wuu joogaa, kis joogaa dee.
Ha.
Wani waxa weeye odayga waa inuu soo hadla weeye, uu dee shirkii ku dhawaaqa weeye. Waa inaan wasiirada beesha wasiirada beesha ku matela.
Sawkiya Sultaan Ayaale Sultaan Ayaale sawkii hadlay. Sawkii Sultaan Ayaale hadlay.
Dee Suldaan Ayaalla maaha, odayga weyn waa inuu hadla weeye, uu yidhahdo wasiiradaasina waa wasiiradii, waxba lagama bedeli karo, dowladdana waa in la ilaaliyo weye, waa inuu yidhahdo weye.
Oo Dowladda oo waxaan ku weydiiyey, noo aragweero waan kaa yaabay, oo waxaan ku weydiiyey masaakiinta aan xil bahayna meelaha erayga yidhahdaan yaa wax ka qoraya oo weydiinaya. Laa xawla walaa quwata. Mar kuwan waxba idima weydiiso, haddii wax la weydiinaya laba wiig buuxnaan ba lasma soo daayaana dafoogaaba loo xidhaaye.
Xasan baa soo daayey.
Yaa kuwan cid waxma weydiiso walaal.
Hortaadkan kadeedan yaa lagu soo habaaray? Adu miyaa aragtay guri dhan oo lagugu shirayoon? Reerkii dhammee soorama guri baa qaada horta anoo taga yaabisay.
Gurigaa berigii hore kirada waxbaan ka bixiyey moogtay, inuusan ma moodayn, laakiin waxbaan ka dhiibay berigii hore kirada.
Reerkii dhammaa ee Subeer wal guri baa qaada. Dee innagaaba guri karayna talo Subeer wal ma soo wada helaynaa Subeer
War kan ooyinta berigii hadee waxbaan ka bixiyey lacagta berigii hore moogtay, waan anaa kireeyey.
Deenkaar baad qabtaa adiga laftaadu foostaad nagu soo riixday beriga.
Dee ma ogeyn wax berigaa ma ogeyn de waxaas waa awal xalaalan ma mooday, dad awalnimaan mooday inay wadaan. Anigu guriga waxaan lahaa ka dagaalamaan magdhax ooyaan baan lahaa abood wuxuu yidhi.
Dee anigu aniga hubiyo waxu iibiyo, waa kuwii intay dib u iibsadeen xitaa bisa ku cunay.
Ooyin baabay bilaabeene ay ay horta laga taga dhah. Mid kale waxaan loo samaynayo Ciro siyaasad khatar u isticmaalay moogta.
War iminka anu Ciro waan la shaqeynaya, meeshu waa qabyaalade. Wallaahi billahi kuwa wasiirada iminka la shaqeynaya ma qabyaalad weeye, waa dowlad kuwa Dowladda Ciro anaaba afayeen u noqonaya iminka wixii ka dambeeya.
Why not? Ila maxaa doonaysaa baa lagu dowladda waa lagu wareejinayey. Midda kale Sandheere inuu jira miyaa?
Bal wax inaga maqan Allaala wax inaga maqan miyaad garanaysaa iminka?
Hadda waddanku hadda u balaaday waaqo ya.
Ma inaad magaaladii Berberna ka warantay maanta, biyihii baa loo furay, leerkii baa laga jebiyey. Ma fahanti? Marka hore 150 baa, maanta 40 baa laga dhigay doolar, moogta.
Aragoo salaamo ku salaamniyo, beri baad mujaahid ahayde, beri baad mujaahid aragoo, beri baanu kaa dambeynay sawir haddaanu ne waad naga dhimatay, inaad waad naga dhimatay aragoo, aan arrinta kuu sheegayne.
Warkada.
Ma Muusa ka soo horjeestay? Ma Muusa ka soo horjeestay?
Ciise Muusena naf uma haysid aragoo, Ciise Muuse iyo Subeer awalna inaadeer naf uma haysid adaa Ciise iyo Sacad madaxa isu galaan arrinta kuu sheegayne.
Haye, maxaa sameeyey?
Ciise iyo Sacad ifkana Ciisaad ugu necebta arago, aan arrinta kuu sheegan adeer, wallaahi bilaahi iyo tullaahi ma maqlaysa wali?
Oo Aduu qoro maata.
Anu waxaan Ciise Muuse Abubakar Ciise adigu waxaad jeceshay inaad Ciise Muuse madaxa isu gelisay in adeer runtaa kuu sheegay munaafiqnimadeeda ka shaqaynaysa.
Waxay naga turinayaan U dulmay ninka inaad naga turin adeer.
Odaygan horgalkaana
Ma ii kaadi, adaa joogay, waan u abtirinaynaa. Yaad ka tahay Ciise Muse? Waa qolinkiina shaashada ay garaacda meeshu way madoobaatay bay ilaahay.
Abubakar Ciise
Wareedha islaamaha kadeedan ee brifatka igu wada daawanay riboodka wadaa maxay yihiin? 62 bay marayaan ilaahay markii.
Aragow, Ciise iyo Sacad inaad maanta madaxa ina bixinaa isagaa aaska yimi odaygan horgalka lama matelo.
War annagu ma joogno xabaalahe, adu yaad ka tahay Ciise Muse? Anu mani xafaar miyihi anugu xabaalaha iga sheegay.
Waxaana Ciise Abubakar Ciise ana inaad
Abubakar Ciise yaad ka tahay?
Cumar Bakar.
Cumar Abukarna yaad ka tahay?
Abubakar Cali.
Abubakar Calina yaad ka tahay?
Reer Higis.
Wareedhe khaanow ma jiraan reegiska.
Dee inaadan hay aan kuu sheege, Ciise Muusihii Abakor Ciisahan waa nimankan aan kuleeyay Muuse Bixi baa wata dee guddoomiyaha dee, marka inaan nimankan waxba lama weydiiyo, ma fahanti?
Waa lama mata Aadan Ciise wata, anagana ma watay Aadan Ciise laakiin aragow mid baan kuu sheegay arag beri baad mujaahid ahayd, beri baad mujaahid ahayd inaad, laakiin imaka Subeer ula Ciise iyo Sacad baad ka dhimatay iyo Baha Muuseba ararta kuu sheegayne.
Waa kan waa kan laga dhigay mooti guddoomiyaha. Waa inaan muris ka gelin waxba kama hadalsin aniga muris ka gelin.
Marka ma Cabdalla Sandheere inaad ku mucaaridaaba doonaysa?
Cabdalla Sandheere waa horgal dhalay weeyaan, madaxa laga tooganaya.
oo taliyaha ciidanka ku mudaaraado.
Isagii hooyadii madaxa laga tooganaya, arrinta kuu sheegay.
Iyo rakaadi.
Ku soco.
Markaa saaxib boy, ma waxaad doonaysaa inaan taliyaha ciidanka ku mudaharaado oo aan fashiliyo?
Ha.
Ma waxaad doonaysaa wasiirka arrimaha gudaha inaan fashiliyo?
Ku mudaharaad Inaadeer ku mudaharaad arago inaad bixina waanu daba taagnay meel kastuu tagaya Muuse waanu daba taagnay.
War hayay dhegaysada, haddaad daba taagantahay gurigiisa albaabka ka furo. Waxaan ku weydiiyey, ma waxaad doonaysaa ku dhintay oo aan Suweerow laga baxaya Cabdalla Sandheere haynoo joogo, oo waxa weeye Cabdidheere ha joogo, oo ka wasiirka maaliyaddu haynoo joogo, oo dowladda la shaqeeya oo amnigii maaliyaddeena, ma intaasaan ku noqday marka oo Suweerow kaga dhintay?
Soco. May waxaad ku noqotay inaad waxaad ku noqotay sheekada mashruucan lagu soo siiyey aragow, inagu waynu isgaranaynaa, howlo badan baynu ka soo wada shaqaynay berigii jabhaddana waan kula joogay aragow, ma maqlaysaa?
Yaa mashruuca kusoo siiyey? Mashruuc yaa kusoo siiyey adiga?
Inaad arago ma maqlaysaa? Berigii jabhaddana waynu wada joognay.
Mashruucan Iyo wax yaa kusoo siiyey adiga?
Laakiin Ciise iyo Sacad iyo Baha Muuseba maanta ma mateshid aragoo weyn adeer.
War inaad niyo ninkan inaad waa ugaaskii guud ee Subeer Awalniyo dantiinu ogaanay inaad niyo. Aw ina yar baatay.
Tan maxaya? Tan maxaya?
Ninkan Facebook buu ka soo xabadgelin jiray niyo. Haddaad TikTok ku baratay.
Adeer Ina bixina ma gaadhayo, ina bixina ma gaadhayo.
Hebelele baa tahay.
Cabdalla Sandheerahana ee horgalkaa adeer ma ninkii aaskay ma?
Ah, no, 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 no.
May, ninkan naga tuinaa waa May, inaa horta
Oh, no, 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 no. Cabdalla Sandheeraad ku leedahay waa iyo yarakaadi khaarow. Cabdalla Sandheeraad ku leedahay waa horgal.
War waa tuug tuug dhalay, waan kuu sheegan arag weyn.
War deg deg deg, adaa tug tug dhalay.
Tuur niyo kaniiska inaad tuurnaa.
Deg. Laba nin oo Subeer walba ayuu waxa weeye ayuu kala jeclaanaya ka hor. Muusena wuu leefleefayaa, Cabdalla Sandheer wuu caaya. Haddaba laba nin oo wax weeye ilmaadeera. Waa adeeradii, midna caaya, midna aflagaadeynaya, midna wuu leefleefaya. Isuu ku leeyahay arag weerarow waad naga dhimatay, dhima adigu karoona ku dil. Cuqdad buu qabaa moogta. Shalay Muuse waa shaqaynayey, waa la shaqaynayey. Marka inaan meel inoo wadina aan arkay anuu anay ka baydhay.
Waa kaale Horta inaad shalay marka Facebooka joogtid aad ka xabadridanaysid nimanka xagee jooga inaad ilaam ku dhashay ya war waxa inaad waan la yaab inaad arniyo TikTok hadda ku cusub inaad arniyo ee qalbadu ay wada jaban tahay niyo.
Cabdalla Sandheer.
Imika waa kan waa dhowr qof. Marka inaad waxan waan soo gebagabeynaa niyo, waanu ka tiro badan nahay insha Allah tacaala. Waxaan ku hori gooni baynu mid baynu noqonnaa, waxaan waan soo afjarnaa niyo sheekadan iyo waxaan siyaasi cusubna insha Allah tacaala su'aal waan la soo baxaynaa. Wixii horena waan isaga tegnaa, ma fahamtay? Xumaantii hore wixii xumeeyay Muuse inoo geystana waanu isaga imanaa insha Allah tacaala. Waxa weeyaan maanta waynan waxaan u baahanay mid baanu midnimaan u baahanay midnimadan maanta 90% waan haysanaa. Marka ugaaskii guud ee Subeer Awal baa tahay Cabdiweli mar hadduu kula joogo deena waa maasha Allah iyo de anigoo sii khaanada kula joogo waa bes. Marka insha Allah tacaala waxaan ku horey.
Cabdiweyne waa ka halkaa joogay.
Haa.
Wallahi billahi oo tullaahi waa ku dhigay.
Maxaa kale aduu maxaa kale raadinaysaa marka? Maxaa
Cabdiweyne waa ka halkaa fadhi. War Cabdiweyne miyaana kugu dhigin?
Haa, berigii, haa, waa run, berigii waa run.
Wallahi waa ku dhigayay billahi.
Waxaana soo socday arkay.
Kelmad baa ilaa haddeer xasuustaa. Wuxuu yidhi dadkan meel uma socdaana waad soo ogaan doontaa, si yaro soco buuri, waad soo ogaan doontaa meel uma socdaan.
Waan joogay waa qolkii
Odaybay daba taagay, odaybay daba taagay, adaa soo ogaan doona buuri. Wallahi ereyga waa ka qoray ninka, ninba waxbaa laga qoraa.
Waxaa loogu talagalay Subeer Awal inaanay qof dambe la soo bixin baa lagu talagalay.
War xitaa
Waxaan moogin barnaamijyo cad kuma fahansane inaanay qof dambe la hadal hayn bay ugu talagaleen. Midka lacagaa lagu dhiibaa waxaan wada qaylinayaa. Saantii jaarsa ahayd, saantii lacag baa la sii moogid lahayd yaad nagaga tagtay Muuse wada haysi. Ma ahayn Sacad Muuse yaa.
War xitaa Xitaa inaad baroortooda TikTok la iskaga soo duuba.
Muuse qabay. Waa
Baroortooda TikTok dhalinyarada iskaga soo duubaan. Muuse yaad nooga tagtay, Muuse waanu dhimanay. Bal inaad waxaa ka war inaad ceebta. Wallaahi bilaa TikTok dhalinyarada iskaga soo duuba inaad.
Maga waa kaartay isticmaalin magaca awalna dusha saartaan moogid.
Horta inaad maalintii aad qolkii joogtay guulayste ugaaskuu kula yaabsan, laakiin hadduu ku fahmay inaad Cabdiweynow ma fahantay?
Haa dee, midda kale waxaan la yaabay waxay ku leeyihiin nin anigoo Maraykan joogo oo taraagyalo kumeli waxay ku leeyihiin lacagaa la soo siiyey. Yaa lacagaaba lacag yaa anigu berigi lacag baaba nagaga baxday oo nagaga khasaartee. Yaa lacag u baahanahay.
War ugaas sabab ma ficnid arwererow.
Wallaahi bilaahi talaawiyaa wallaahi.
War heedha miyaad arag iyagoo le arag weerarow sakhraan baad tahay, arag weerarow lacag baa lagu soo ii tilmaama baan ku dhahdaa. Anuu iskama waara mugta markay lacagtu taallo Dahabshiil baa waaban hor fadhiisanayaaba halkay taallaa mataaj baa yaa soo diraya ii sheega nambarkay siiya baan ku dhahdaa. Waxay ku odhanaya haddaad runta u sheegta lacag baad qaadata.
Aad iyo aad WhatsAppkii ku soo gelaya lacag baad qaadatay.
Waaba lacagtan aad sheegaysaa markay la sheegay ninkaama qaata malaya.
Wallaahi bilaahi talaahi.
Nin Yurub joogo caafimaadkiisu bilaashu yahay oo shaqaystay.
Laakiin aan ku weydiiyo Inaad arag ware su'aal aan ku weydiiyo inaad goormad adiga maalintaad ogaatay waxan inaad niyo hadda markii hore waxaad xagjir badahayd, goormaad waxna ogaatay inaad maalintay kugu soo dhacday miya?
iimaanka Allah ka qaado.
Ma noo sheegi kartaa?
Maalintay biisada cuneen.
Nin waa qarac niyo ninkan.
Arwererow, in adeer wax salaam calaykum taa su'aal baa horta waxba soo maqlay ma ogtahay inay wax ka jira wax aan weydiinay. Odaygii Muuse Biixi waxaa la yidhi Indonesia guri ka dhisanayaa, maxaa ka jira arrinkaas?
Waar waxa buu leeyahay Ciise Muuse laga dareeriyey xukuumadda iyo wasiirka arrimaha gudaha laga eriyey. Waa ninkii Indonesia uma socda, Ciise Muuse u socda.
Anigu waxaa maqalnay wuxuu leeyahay guriba ka dhisanaya Indonesia ka socda ka dhisanaya, taasaa maqlay anigu ma garanayo su'aasha.
Indonesia.
Ya.
Indonesia.
Indonesia.
Wallahi odayga dalxiis maxaa ugu diri weydeen?
Ya.
Ya, dalxiis wax maxaad ugu diri weydeen odayga soo nastee?
Soo kale Indonesia guriga ka dhisan leeyahayba.
War ma socdo, war gabar baa yidhi ma socdo guriga wallahi.
Bal wareegi warka waxa suuqa iskula jiraayo.
Beertuu is leeyahay, beerta lagaasi qaadan buu isleeyahay, ma baxay odaygu. Meel uu socday ma jirto.
Bal waan eegi doonaa horta in Indonesia tagay meel kale taga baa. Ya, habro shirta soo waatee.
War habar awashuulo aniga waxaa la yaabaa ilaahay amarkii sometimes waan qajalaa moogta. Waxaa dhacday beriga online ku jirnayba ninkan World Remit lama taqaanaan. Iska daa Somaliland ee Africa, wadano waaweyn oo caalami ka caansan yahay moogta, uu ka lacag badan yahay. Haddaba waa wadano la aqoonsan yahay.
Somaliland xagga dakhliga Somaliland.
Hadda Maraykanka markaan marayo magaalooyinka waaweyn ee caasimadaha California iyo meelaha waaweyn boorarkiisaa ku yaala moogta, World Limit mataqaanaa qorshahaanu keennay.
Tahay five walaa wax soo dhex marta 5 billion baa soo dhex marta oo lacaga.
Waxaan
Somaliland 1 bilyan ma gaadhin economigeeguba, GDP Somaliland ba.
Waxaan mataqaanaa
Markaa kala taajisan yihiinba.
Waxaan ku eedeynay Somaliland buu lacag ka amaahdayoo bixin waayey moogta. Muxuu ka amaahano dhex yaallaba siyaaba ka caansan be. Alla ilaahay, hal erayoo runuu sheegay, because anigu waan ogaa qorshihiisa. Berigii dowladdii hore waxay ku qabsatay reero kalea lagu yidhi ganacsigaaga sheer ka sii. Arrinkaa ma ka war haysaan? Jubooyinka qabiil kale yaa lagu yidhi sheer ka sii, nimankan daabshiga yaa lagu yidhi sheer ka sii. Maya buu yidhi, awood buu isticmaalay oo ah wuxuu samaystay, ii sheeg, Premium Bank buu samaystay. Saasaa wanti looga dhigay, ka waran.
Walaal Cabdiweyne, waxyaabaan haya haddaan soo qarxiyo sibira walba wallahi billahi ku kala dhimanaya. Wallahi inaan been ku sheegin, ilaa inagu niman waaweyn kor baynu ka goosanaynaa. Iminka ani waxay igaga dhigtay war Subeer war ha kala tegina, war dowladdiina difaacada, war halkaas wallahi halkaasaan u soo istaagay. Iminka gacmaan taagtay haddaan sii daayo waxyaabaan hayo, wallahi Cabdiweyne luuqaan kugu soo diri doonaa, nambarkaaga ii soo dir, kaagii WhatsAppkaagii gaarkaa. Haddaad dhegaysato seexan maysid. Waxay ka sheekaynayaan cadaawadda. War miyaa aragtay reer dhan oo nin keliya un daba socdaadu? Miyaad aragtay? Hadduu dhaa naarta gala way gelayaa madii naarta gala, hadduu dhaa way gelaya.
Waxoogaa lacagaa loo ururiy, anaaba bixin jirnay oo qaadkooda qaadi jiray. Waxaan meelaha kale qayli maarta.
Haye, gruupka yaa waxan yaa ku ururiya hay gruupka?
Dee waa anagaa samayno. Marka hore qabyaalad baan moodayay, laakiin waxaa baan ogaadayba ismiir awalnimadaa ku baaba'aysa iyo siyaasadooda ku lumaysa moogta ya.
Sultan, don't do it kula, don't do. Waa la qabanaya wallaahi oo bila waa soo wada qarxinaya. Waayo ninka kule Cabdalla Sandheere ha iska tago waa Ciise Muuse, ee kule wasiirka maaliyaddu ha iska tago waa reer Shirdoone, ere Makaahilow Cabdalla Abkur soo gowrac ere
Makaahiil maxaa wax loo siin waayey? Makaahiilka markii ina Kaahin loo dhiibay maxaa wax loo siin waayey? Markaa isaga markaa xisbigiisii markii uu lahaa Horseed iyo Hilaac u codeeya, markaa maxaa loo odhan waayey awal wax la soo baxa dii awal wax lala rabo aniyo eedhe?
Haddii Makaahil wax lala doonayo xisbigiisi muu soo saaro? Waa kii lahaa Horseed iyo Hilaac u kala codeey.
Exactly, ha.
Iminka waa Cabdalla Abkur ku dul weeye, ma garata?
Waa isku jabade, ha, Samaalo.
Waa isku jaba weeye. Halkana Maxamed Ciise Aadan Ciisu leeya isku jaba. Waxaas ma kala inaad yarakaadi. Halkana Aadan Ciise Maxamed Ciise soo intuu ka dhex booday labadii isku diray buu qoladii kale soo riixay keera iminka halkan ka hadlaayeen tuuray.
Haa, wuxuu soo riixay, haa, Aadan Ciisiiba Maxamed Ciise ku soo riixay.
Waana weerar may maqashaa? May maqlaysaa?
Baasha waa
Salaamaya kowdha saaxiibka Cabdiweynena waa ujeeda. War balukaada ahay tolka niyo ilmaadreela munaafaqada.
Maa soo dhowkaas salaamaya.
Tolka isku daysa miya?
Kii hore ku dhigay saasay tiri marka saa tiri sii
War waa aniga weeye, waan salaamayaa.
War waa kaa qaadnay, meel buuqaad joogtaa dee, anaa ku maqalaba.
May u yiri aamus, waad maqlaysaa, aan hadlayaa, ku soco.
Qabal hadal qoladii la soo riixayba.
May maaha kinka baas waa mujaahid weyn.
Waree dhamay maqlaysaa? Inaad war waa ku salaamay aragor waa arkay saaxiib. Malay maqlayaa?
Waa
Ha ha ha, soo soo.
Tolkii baaba loo heshiiyey. War ma tolkii baad u heshiiseen? Labadii Cabdiweyne iyo kii arag weer laba munaafiq weyn ma. Ya tolku waa maqlayaan dee gaar baa laynaga qabanaya saa. Ya hareera.
War makooroniini soo qaata Cabdina weerar bogsidii beriga. Cabdi weerar tolka ka fadhiisanaa. Waan salaamay arag weerar iyo Cabdi iyo dhammaantiin. Maxaa meel isku haysay? Iyo meel buuqa ku jira mo.
Inaad buuqa ka soo
Waa maasida wareedha Cabdiweyne, anaa kaa qoslinaya kowdhe.
Ayo.
Tolkaasaa u yara eegayo maalin baa ku wareega kaalaya oo maalintii buugga qoranayda buuggii madoobaaday basashu ku qornay. Waan isugu wada yeedhay mogta. Waa kuli waryaada, maxaa loo weysaan? Iimaankaa laydinka qaadiy sodikan meelba, sodikan dacaamkii fadhiya ee maaliyaddii fadhiya ee arrimihii gudaha fadhiya ee taliya ciidanka haysta ee dekadii laydiin dhiibay ee hadda kastamadii haysta, maxaa laydinka bedelay? Muuse baa idinka tegey soo maaha? Muuse ma wuxuu ahaa keeg la cunu ahaa? Wuxuu ahaa dee laydma waxa weeye malab ya qofku markuu harigu ku dhaco wadiga arkay de malab iyo tooni waxbaan isku darsanaa, ma fahanti?
Sax.
Maxaa oday ka leefleefaysaa soo midaan reer ahayn? Kaalaya ooye baan kuri mogta, caadi bay ooyeba ila dhegeysan.
Walle.
War way ooye, war baa kaa maqlaa.
Diida Inaad inoo siida bal.
Fadhiga ka kac ugaas halla waya eebeeya, fadhiga ka kac sidii salaadii tir Garxajis iyo kuwii Dhulbahanteen ayaa loo baahayay. Nin yidhaahda gala dagaalkaay, alla nin gala dagaalka yidhaahdaa loo baahaya. Arag wararow, ka kac meeshoo fadhiinooma yaalle. Takadeenii Berbera iyo tii qalalaydba waa loo soo socdaa, kiina hogaaminayana dumarkuu ka dhexooyaya. Alla arag weerarow, alla arag weerarow, alla arag weerarow, fadhiinooma yaalle, meesha ka kac. Alla una dumarkeennii iyo raggeennii waxay doonayaan cid hogaamiso, hoggaan u noqota. Alla arag weerarow, ma sidanaad reerka ku eeganaysa? Alla arag weerarow, fadhiga ka kac sida risimaa ee sabaysta dhulku ee u fararayo dumarkiiyo ciyaalku ka dhexooyaya. Annaguna waxaanu doonaynay alla una mujaahid Muuse Bixi ciido inoogama dab. Alla una alaali arag weerarow, fadhiga ka kaca, mujaahid Muuse Bixi cidi inoogamay dambayna. Alla una arag weerarow, maanta sultaankeenii, alla una arag weerarow, arag weerarow, maanta sultaankeenii aynu ku daba faylay aynu lahayn waa sabayst. Alla una sabaysta ma sidan uu ahaaye? Alla una sabayste, alla una alaalow, alaaliya arag weerarow, sabayste. Anigu sidan uu noqonayaa marna ismaan lahayn marna. Alla una arag weerarow, intay goori goor tahay inta ka daqalalan iyo tabarbaraba laynaga qaadi. Alla una waxaan u baahannahay nin idhaahda galada war 100 xabuu qaada. Alla una 100 xabuu.
Alla gudcuro ku celi muurka ka soo bixina fadlan. Duuba, duuba fadlan, ii duuba. Habar oohinu duuba. Egas habar awal, laakiin judhe habar oohin baa la yidhahdaa. Ku celi gudcurow, calooshu sida caloosha ugu ooyaa wey. Ku soco.
Alla una jabnaye. Alla bal sabaysta dayo, alla bal sultaankeenaynu ku daba faylay dayo, waa foorarayo dumarku ka dhexooyayaayay jabnayey. Alla Barbaraya Wajaala laynaga qaadaya una meesha fadhiga. Alla una alaaliya arag weeraro, fadhiidima yaallo. Alla alaaliya arag weeraro, alla alaaliya arag weeraro, fadhiidima yaalle, meesha ka kaxa, sultaankeenii waa ooyay. Alla una gurjilaysan iyo hinjilaysan, alla una hi, alla una gurjilaysan iyo hinjilaysan midna meel ma gaadho. Alla arag weerarow, fadhiga ka kacugaas. Alla waya eebeeya, fadhiga ka kac sidii salaadii tir Garxajis iyo kuwii Dhulbahanteen ayaa loo baahayay. Ninka yidhaahda gala dagaalkaay, alla nin gala dagaalka yidhaahdaa loo baahaya. Arag weerarow, ka kac meeshoo fadhiinooma yaalle. Sakadeenii Berbera iyo tii qalalaydba waa loo soo socdaa, kiina hogaaminayana dumarkuu ka dhexooyaya. Alla arag weerarow, alla arag weerarow, alla arag weerarow, fadhiinooma yaalle, meesha ka kac. Alla una dumarkeennii iyo raggeennii waxay doonayaan cid hogaamiso, hoggaan u noqota. Alla arag weerarow, ma sidanaad reerka ku eeganaysa? Alla arag weerarow, fadhiga ka kac sida risimaa ee sabaysta dhulku ee u fararayo dumarkiiyo ciyaalku ka dhexooyaya. Annaguna waxaanu doonaynay alla una mujaahid Muuse Bixi ciido inoogama dab. Alla una alaali arag weerarow, fadhiga ka kaca, mujaahid Muuse Bixi cidi inoogamay dambayna. Alla una arag weerarow, maanta sultaankeenii, alla una arag weerarow, arag weerarow, maanta sultaankeenii aynu ku daba faylay aynu lahayn waa sabayst.
Alla u nasabaysta, ma sidan uu ahaaye? Alla u nasabayste, alla u naalaalow, allaaliya arag weerarow sabayste. Anigu sidan uu noqonayaa marna ismaan lahayn marna. Alla una arag weerarow intay goori goor tahay inta ka dhaqalalan iyo tabarbaraba laynaga qaadin. Alla una waxaan u baahannahay nin idhaahda galada waar 100 xabuu qaada alla.
Cabdiweynow.
Waar garacaw dee, islaantu waa Samaroon, maaha Sacad Muuse. Wallaahi waxaan
والله هو
anu alaalo kulaha alaalow.
والله يا والله.
Waar waxaa hadda ka daaran reerka saa ugu fogaata garacaw aa xawla igaamay gaadhay.
Aniga qolkii way ka carareen bay qolkii uu dambeeyay way wada yaaceen.
May, waa ribood bay nagu socdaa, waa riboodka wey. Wareedha goolkaa qarxiya, waa riboodka hoos u dhigay. Waaniga halkan baan ka waxa weeye waa block garaynaya. 62 bay marayaan, nijaas wey. Ribood bay moodayaan maaragta. Mar qolkani ma xidhmayo, qol xidhmayo maaha. Inoo qarxiya goolka, inoo qarxiya. Shaashadana garaaca, copy linki dhaha, shaashadaa garaacina, copy linki dhaha. Goolkana qarxiya, copy linkiga ina anfacaya, ma garata? Wey, marka ribood mar kastoo riboodka ku socdo hoos buu dhacaya, ma garata?
Waa caadi, waxaa samayn kartaa register baa samayn kartaa, baasaboorka baa ku xidhi kartaa, waa caadi taas macno sinaysa.
Ma waa ku xidhiya, ma xidhi karaan moogta, laakiin 2 hours, 3 hours buu maqnaan karaa, ma garata?
Ah, markaa.
Ah, waa 3 hours wey, waa baasaboorkaygaa ku jira moogta. Ma xidhniin, waa ka fogyi, laakiin de wax hoos waxay u dhigi karaan, viewga hoos u dhigi karaan. Marka report mar more reportka kor u kaco, viewska hoos u dhaca, ma garata? Waay, shaashada inoo garaaca fadlan, goolkana inoo qarxiya. Sida Cabdiweyne, maxaa tiri? Odaygii dhiiggaa ku kacay.
Waar haay, waxaan goor maa samaysay garacow, laakiin yaa arrin waaban yaabay alahuna alaalow rabiilo ku lahaa arag weerar.
De waa ka adigaaba qayb kaaba de qolkan lagu ooyaadaa kariyey, soo ma?
Waar maya, anu kan maan kii kalu ahaa berigii doorashada olaha moog. Anu midda kale waxaan lahaa dee reerkaa isu keen mooyaan idhi calaa goodiyaan mooye, waxaan idhi meelaha ka dhex xawaala lahaa ayadii kalaabta dhashay reerku is wax ooyo xalaacalo isma lahaba ee beera walla xilli ay ka fiican weligii ma arag boqolaa hadda san ma mooday boqolaa yaa.
Hayaan waxaan la yaabanahay heerade ee wasiiradii baa la siiyey Muuse Bixi, intaas wasiir baan lahaynba, ma intaasoo agaasimay lahayn dahina aad arrintaas u sheegnay.
Wallahi baa ku dhaartee hadduu sii joogi lahaa maalqabeenadeed dib looma arkan wallahi diwaanaya.
Haddaba mid kale way jirtaayo, meesha magacun baa lagu dagaalamaya mogta, laakiin waxa ka weyn interestka ka weyn mogta. Adigii mucaaradka ahaa ayaa xilka ugu badnaa lagu siiyey, wasiirada ugu badnaa lagu siiyey, wasiirada eeda lagu siiyey, waa lagu sharfay because mucaaradada la arkaya baawarka leedahay dadka tustay ya. Si aan u wanaagsan tahay horta heerka inta heerka isku xidhmaana horta way wanaagsan tahay, laakiin wax wanaagsan maxayna haddana meesha ay imanaysaa. Okay, wasiiradan ilmaha maanta maxay maanta cashuurta laga qaado, ubadka laga qaado ama dadka cashuurta dadka laga qaado, muxuu ahay investment ya dee dhinaceena hanaasay gelisay kale wasiiradeynu, sida wasiirka maaliyadda oo kale, security horta de maxaa imika yar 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 wasiir sotooyin la midira security taas oo naqaana oo Somaliland weeyaan, Hargeysana waa lagu garanayaa, laakiin
Inaad meeshu waa qabaayil de, Siciidow, eg, meeshu waa qabaayil. Iminka haddii aniga Cabdiweyne laba wasiirna laga dhigo, de xil baana laga rabaa.
Yaa kugu mucaaradaya? Yaa kugu mucaaradaya?
Waayo, eg, de yaa iminka yaa mucaarada waaye? Idinkaad weydiinaya, yaa mucaarada?
Mucaarad isweyn wala isku mucaarada.
Dee innagii baa mudaharaadayna, waa kan Cabdiweyne wasiir laga dhigay iminka oonaan u idhahda waa inaan fashiliyo wey oo madaxa usoo duubto.
Maanta lagu leeyahay
Waxaa isku dhegan waxaa
Waa kan Cabdiweyne wasiir laga dhigo, anu madaxa usoo duubta de marka ma Garxays baan mucaarad ku ahay? Waana xilkiisa fashiliyo soo
Wasiiru buu doonay noqday in adeerkii noqdo uun.
Waar waxaa isku dhegan, waxaa isku dhegan guddi gaajo iyo waxaa isku dhegan guddi baasto yaa isku dhegan ya guddi gaajo waa qolyihii dhacday weeyaan moog.
Ciise Muuse.
Waxay rabaan kursiga in laga qaado, kuwa kale loo dhiibay rabaan ogi kursiga Subeer walba ku haystaan.
Group group group.
Iyagiiba iminka isku mudaharaadaya de, waa isla iyagii un.
Qoladii wadani ku jirto baa maxay isku mahdaraanaysa un?
Damay adu ilaah baa kuu dhaarshay, ninka wasiirka maaliyaddi mana inaga ahaynu.
De uu yahay Laakiin gruubkii Wadani joogay
Qaar miyaanay lahayn cashuurta yaa la bixinin, guryaha yaa la hor imanin. Eg, waa si xilka looga qaado. Iminka waxaan madaxa duubanaya waa wasiirka arrimaha gudaha la fashilinaya, waa isla Subeer Awalkii un, waa iyagii un.
Weliba dil badan baa dhici doona, Subeer Awal baa slayn doona si dowladda la mucaarado.
Qaar badan baa la layn doonaa. Iminka odhan doonaa Aragweerar baa filinkaa keenay. War anuu amnigaa ka shaqaynaya oo Subeer Awal baa ka shaqaynaya oo Cabdiweynaha ah, haddaa berri toole xil loo dhiibo de way arkayaa de, ila waanu isfar garanayna. Haddaan madaxa usoo duubto wuu fahmayaa de inaanu garxayso weerar anigii ay tahay. Maxaynu kala qarsanaa? Innagii baa isweeraraystirayni. Ciday doonaan isu adeegsano, ama mid Araba lacagaynu siino, ama mid Ciidagalo meelaha iskaga qaylinaya oo qaylaya aynu lacag siino reerka. War filinkan de innagaa wadnaa. Waxaasoo dhan fidna cinda Muuse Biixi agtiisay taallaa. Raganimaha ku dagaalama hadduu la dagaalamaya ninka Cire la yidhahdo, laakiin Subeer Awal burburintiisa ka yeeli mayno, nefa. Anaa taa aaminsan. Dalkana innagaa laynoo dhibay, dalkuna burburi maayo.
Muuse waa tegey isagu yahay.
War sow ka shidaalka ku shubaya baasha, ma ninka kule reer Shirdoon xilkaa laga qaado, wasiirka maaliyadda laga qaado?
Oo soo looga qaadaya markaas muxuu haystaa uu ka qaadaya?
War wallaahi inaan laga qaadayna halkaasay joogi.
Waxa nin Muuse qof
Nuux Ismaaciilkii haddaynu isku dirnay ayaa noo shaqaynaya, cidibay noo shaqayn mayso.
Waxaas ma shaqaynayaane. Waxaan u sheegayaa guddiga mataqaana guddi gaajo malaha nin magacan iska dhigadhe, annagoo dhacnay dhaha magac la baxaan daawalka iska daayaan ya.
Wallaahi billahi Cabdiweynow, WhatsAppkaa kugu soo diray wallaahi. Hoos baa iminka odayga codkiisa waan sii dayi karaa moogta, wallaahi kor baa ka goosanaya, ma garata?
Weligay maan arag ummad kule mucaarid baan nahay, maxaan ku nahay, maxaan u dhacnay? War xisbi la kaalaya, waxaas ma shaqeeyaane. Marka xisbiyada la furo taageera. Midda kale arrimaha waa si rag si kala jibinayaan ileen waxay
War xalay baa Ilaahay wuxuu iga yeersiiyey beritoolo sir baan qarxinayaa oo arrintaasaa jirta. Xaloo dhan baa meeg lee haystay, qolkaygaa lagu yimid keene.
Wallahi.
Maayirka la yidhahda maaragtay ee reer Samatar, maayirka ka la yidhahdaa soo reer Samatar maaha?
Maayirka saaxiibka ahaa.
Waa ina kabadhade, ilma kabadha ii soo garamaysid reer Samatar.
Walle.
Waa ilma kabadhade, ilma kabadha miyaad garanay?
Alla maayirku laba jeeg buu qaadan jirayoo inaa la
Waa Siciid Kabadhe. Halkan buu iga caayey, waa soo qabtay, halkan buu iga caayey.
Maayirka saaxiib baa dhahay.
Hoostan ayaa u fadhiyey, ma ku tusaa? Halkaan ku tusayso kuwa Habara Wal doonaya inay kala qaybiyaan. Halkaa sug, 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 aan ku tusay.
Soo saar.
Halkaan ayaa u fadhiyey. Haddaba waa qolkayga.
Walle.
Soo diga arkaya de, soo qolkayga ma Milton baa joogay, MB baa joogay, hoostana halkaasuu fadhiyey. Araweerar soocay walaani Subeer Awalnimadaa iga badan, wasiiraduna anay matalaan, ogaaskoodii baan ahay. Shalayna Muuse waa saboodgaraynayay, markii uu de meesha ka baxayna Subeer Awalow reer baatina dantiina raacda. De ninka igu caayo daaday kuu taalla. Wasiiradana lama taaban karo, nimanka xilalka in lama taaban karo. Ninkii dagaalamayo Doonoo dagaal.
Ka qaado. Magaca ka qaado, ka qaado. Ninka maad heshiin miyaa? Ninka absboon ahe maad heshiin miyaa?
Arumeni.
Gartiini kabtiisa ma heshiin gartiini yee gartiina ma dhamayn miyaa berigii?
Waa ninka, war ninkan hablaha dhex fadhiyaad le heshii. Ninka hablaha dhex fadhiya horta anu ragga abaan la hadlaa. Ninka hablaha hoos fadhiista nefa eva.
Waxaad oo dhamaynaya.
Cabdiweyne afar dumar ah haddaan kugu dhex arko maanta sayo kaa dambaysa, ma garatay?
Walle.
Hinaar dumarka maxaa la weydiiye? Waa catifiine. Garxajisku waa nijaas, waa ay dhashay baroortu dhegeystaa moogta. Markaasuu odhanaya Garxajisku lafay cunaan, ma isagaa u kariya? Nacdale ku dhacday. Calool bay cunaan, way heesaan, ma isagaa heesta laxanka u saara? Waxaas ma warba?
Wallahi wayaa wallahi.
Waxaas ma warba? Habar walma Garxajis baa hilib cuna iyo heesa iyo suldaan baa beri weynaabaa lagu difaacaya. Markaa Subeerawal cay miyaa lagu difaacaya? You have to be realistic inaad noqoto wey. Beel baa tahay, leadership baa tahay. Dareenka hablaha iyo islaamaha single motherka ee Yurub jooga lama ganacsan karo, no way. Dad waaweyn baanu nahay, ilaa baaltaag baanu joognay. Ninka danta reerka wada keliya wey umbaa lagala hadli karaa. Islaama single mother baa lasoo dhex fadhiisanaya, fahmaysaad? Saa arag weer aniga baa igu hor mudaharaadaya. War annagaa le Muuse Bixi waa dhacay, Subeera walla Muuse Bixi maaha, Muuse Bixi nama dhalin, waa nala dhashay, in adeerkaya weeye. Dowladdana Subeer walbaa la idhgaraynaya. Ciddii mucaaridnimo doonaysaay anaaba idinku horreeyay, wadinkii bisada cunay. Markii dambena bug baa qorateen. Ciddii buug qoraysaay baradhadii waa diyaar. Ciddii ooyeysayna anaaba idiin soo karaynaya. Qaar Oromo Hargeysa jooga idiin ooyeba ooye de waaye. Anaa 300 oo Oromaa dhawn dhawn waanu ooyeynaa Muuse Bixo halkaynaga. Wallahi 10 baa soo istaajiyay Hargeysa dhexdeeda Muuse Bixo Oromo caadi Soomaaliya caadi u taqaan.
Kii ooyey madaa soo kirey kana ugu gudahay naalaala kula.
Ma soo kirayn, ma soo kirayn, ha igu shaabadaynin. Iyagaa ooye, iyagaa ooye.
Reerkaa ugu fogaan tahay, laakiin waan ku dhex qabanaynaa ole.
Reerku inkaar baa ku dhacday.
Aroorero waxaan kuli inaad reerde Hargeysa waxaa ka dhacday doorashadii dhaweytal mogta sideed inuu habraa u tegay Muuse Bixi kuladee oo sideedii kala matelayay habar awal kala matelayay oo dhalinyara u tegay mogta guriga ugu tegay. Markaasuu Muuse Bixi markuu guriga ugu tegay buu ku yidhahdeen, horta Muuse maxay horta shaah mayo. Markaasuu guriga horta xaafadihii yaa Muuse yidhi xaafadihii hee miyaynan maxay shaah ka sii cabinba bal ninka sidaasa. Xaafadihii shaah maynan ka sii cabinba koodhadii waa dhalinyarada matalaysay. Maxaa dadka dhalinyarada foodguray u food u codaysaa ninka isaasuu dilig taagay?
Waa leeyahay anigu waa berigaas waa kulmiinu gaashi yahay, lacaga badan baan ku bixiyey beriga wallahi ma ogtahay. Qaar baaba kule maxaan shilin baba gaas baabuur gaar gaaskii baa goostay ba, qaar baa laga tegey. Weligay ma arag xisbi ka gaajaysan. Hadda Kulmiye ma maqli kara baan ka xanaaqaabaa. Inaa lillahi wa inaa ilaihi.
Cabdiweyne, wax weeye innaga laba waddan baa inoo furan. Reerka inaynu qoladaa Garxays ku shubno aynu Ciise Muuse madaxweyne uga doonno, nimankaa Subeer walla aynu xilkaa ku sii hayno, xukuumadda la shaqeyno waa waddo.
Waa qasab hadda waa
Inaynu xukuumadda waqtigaa Garxays ku ilaalino, kadibna aynu qoladaa Habar Jare Maxamedka Maxamuud Xaashi hogaaminayo reerka inaynu ku shubno, inu xusbiga kaana u soo qaadna, Ciise Muuse guddoomiye godhan halkaa fadhiisano. Reerku waa wareereen, in la jiheeyaa loo baahanyay.
Waree mid baa kuu sheegaya, waree reerka danahooga reerku ma jirto saanaa la yiri iyo waxaana laga sameeyey waxaas ma jiraan. Waxaa reerku meeshii u danay raacayaan u danaa samayd garan. Dowladdana waa la shaqaynayaan, markay xisbi la yimaadana waa la dooranayaa, laakiin wax kale oo ooyin baan u arkaa iyo calaacal iyo wax kale iyo boorsi qarin baan u arkaa.
Arag weerarow, sidii baa u qaylinaysaan weli yaa?
Babal ku soco.
Sidii baa u qaylinaysaan iskaga tegey. Waan idiin warramaniyo way horta arrimahan iyo waxa weeyaan way iska agaagayaane, reerku meel la kala tegi maayee. Labadan janankan belayska iyo taliyaha belayskana adar cid reer walba waa saaraya, way ka xumaadeen. Waana markii ugu horreysay dee Somaliland sheeko noocaasi ay ka dhacdo, janankii belayska iyo maxaa yeelay taliyihii belayska, janankii belayska iyo wasiirkii daakhiliga reer la wada siiyo. Waa markii ugu horreysay. Cid walba way yar diidanta, hoosta way diidanta, waynu ognay, laakiin dee
Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal miyaanu hore u samayn oo aanay ina boobana ahayn wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha ciidanka bilayskuna miyaanu ahayn nin isna waxa weeye Ciise Muuse?
Oo markaa mado habana wala diidaya miya markaa? Waryaa Ilaahay
Maya. Maya, ma diidaya horta, hayla fogaan adiguna meel kale hayla tegine anuu sheegada.
Ood kastaa diidan dee, maxaad u diidaya? Anigu waan ogan lahay.
Waaba horta hayla fogaanaba meel kale hayla tegine, waa yar degdegaysa. Waxa weeyaan arrimahan anugu arrintaas garan maayo, laakiin tan waa tii ugu horreysay dee reer horta waa diiday. Cid wax ka qaadi karta iyo cid wax ka bedeli karta aan madaxweynahana in adeer ma jiro. Taasi waa point. Intan idinku soo galay waxa weeyaan dekedda Berbera. Walaalow, dekedda Berbera madaxweyne wala waa yimi oo maayar iyo maarayaa dekedda bedel ma bedeli karaan. Xataa Ciise Muuse gudihiisa runtaan idiin sheegaya, anu nin Maxamed Ciise waana waad garanaysaa, nin reer Wacaysana waanahay. Wasiirka daakhiliga halka fadhiyana waa in adeerkay, marna waa habrowdaakayo, labadayaba makaayil baan la dhalay oo sidaan isku naqaanay si ka daran baan isku naqaanaa.
Ma fahantay? Laakiin waxaan idiin sheegayaa arrinta dekedda, wallaahi inaanan beenti ku dhaaranay, Maxamed Ciise dekedda ma qaban karo. Runta haddaad doonaysaan, haddaba waa Ciise Muse, ogaada, Aadan Ciise halkaas ilaa weligeed ba lahaa qabsada, waana wax la kala waqacday oo wax la kala hore.